Hadal anigu jinni ila hadlaana ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninka aqoon u malay waan leetusi diid.
Ninkaana laakiin geli rabta gurigaasi.
Ma geli rabin guddoomiye, mana geli doono, saa ku gelina.
ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raali noqo dhahay oo mobilkaa qabso.
Ilaa hadda wuxuu yahay ma aragani.
Maxaa ka doonta godka Jilco? Maxaa ka doonta?
Godka Jilicow yaraa raacay saaxiibo aan oo kambani isla meel oo kambani leh.
Jeceelaa jeclaha u koobiyeysta.
Maxaa jeceshaa?
Ee dhigi.
Shaashad taleefinkii uu saartay.
Hadda shaashadiisu saaraa miyaa lagu qabto?
Haa, shaashadda uu saaraa.
Sawiraa ka qaaday dhikaarka, kadib aa ChatGPT aa geliyey.
ID card aan wejigayga saarnayn waddo ma ku mari kariyaan.
Keliya waxaan rabaa gaarigayga markaa saaranaha inaan iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado.
Markaa bis batoora ma gaashaan bixinayo?
Haddaba gaashaan bixina qabsiinaa, anigaaba qaadan lahay maanta.
ID-yadan iyo shahaadooyinka lagu helay sideedda eedeysane ayaa qaarkood qorshe ahaa in lagaga gudbo jigboontiyada loona isticmaalo gelidda xarumaha dowladda, in lagu helo adeegyo gaar ah sida safaro, shahaadooyin iyo warqadaha muhiimka ee xafiisyada dowladda, lana qarinayana aqoonsiyada dhabta ah ee shakhsiyaadka falalka amni darada ku lugta leh. Qaarkoodna waa ay iska caashaqeen aqoonsiyada qaar. Wareegtooyinka dowladda Cabdalla Shideeye iyo macamiiladooda ayayna soo aflixiyeen. Wasiir fake, gaashaanle booliiska fake, dhamme xoogga fake, dhamme booliiska fake, mudana NISA fake, darawal ciidamada fake, laysina fake, warqad caafimaad fake, shahaado dhalasho fake, mid waxbarasho fake, dhammaan wada fake. Cabduqaadir Cabdisiyaad Shudac, nin waxbartay, waxaa ku dhacay caashaqa ciidanka. Si uu helana ayuu marka hore xiriir la sameeyey Faysaluw oo ka tirsan ciidanka NISA, gaar ahaan ilaalada shacabka, oo isna ku sii xiray eedeysane Cabdikaafi Ismaaciil Cabdulle Xagaa oo kabiir ku ah xaaje kasta ayaa ugu dambayn keenay eedeysane laba xidigle booliiska Hirshabeelle Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo iska dhigaya wasiirka waxbarashada Hirshabeelle fakesa ah. Wasiirka ayaana Cabduqaadir ka dalbaday 1500 oo doolarka Maraykanka si darajo ciidan weliba gaashaanle loogu keeno. Shuudac mucaashiqii ciidanka ayaa isna ogolaaday bixinta 1300, waxaana loo sameeyey ID card gaashaanle booliiska Hirshabeelle oo been abuur ah, isagoona gacanta loo geliyey digreetada madaxweynaha Hirshabeelle ee dallacsiinta fake-ga ah. Waa marka ay ugu daran tahay Cabduqaadir oo jeceylkiisii ciidanka u hirgalay, aaminsanna inuu yahay gaashaanle sax ah oo booliiska Hirshabeelle ka tirsan, ayaa gudaha u galay xarunta baarista Jilacow si uu u xalliyo howlo saaxiibkiis loogu yeeray soona furdaamiyo. Meeshii ugu dambaysay ayayna noqotay, laguna soo afjaray riyadii loogu qurxiyey been abuurka. Filimkii qaatay ciwaanka Jaceylkii Ciidamada, atoorihiisa Cabduqaadir ahna maalgeliyaha sheekadiisa, qoraaga filimka Cabdikaafi ahna isku dabaridaha, iyo ugu dambeyn wasiirkii fake-ga ahaa iyo daaregtarka guud.
Eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Siyaad darajada ciidan uu raadiyey wuxuu ka raadiyey nin lagu magacaabo oo abtigiis ah Cali Xuwi oo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas ayuu ku daray in nin ka tirsan ciidanka dhisa ilaalada shacabka ee howlwadaha ka howlgeli jiray oo lagu magacaabo Faysaluw inuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaa ii samayso ama nin ii samayn kara darajada Hirshabeelle." Sidaas ayayna loogu xiray Cabdikaafi oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu wacay Cabdikaafi kuna dhahay: "Waxaan kuu hayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle." Cabdikaafi ayaa dhahay. Cabdikaafi marka wuxuu leeyahay wasiirkii dhammaan gacanta ku hayaaba oo Hirshabelle waa kuu keenaa darajo ciidan ee ma haysataa lacag dhan 1500? Isagana wuxuu sheegay inuu bixin karo 1300. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana loo soo sameeyey gaashaanle boliis Hirshabeelle oo been abuur ah. Eedeysanaha marka darajada loo soo sameynhayo nooca ay tahay iyo qaabka lagu keeni doono wuxuu uga haray wasiirka uga haray. Wasiirka yaa waay? Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waayo wasiirka la sheegayo, waa eedeysanaha noo xiran. Waa kan markaan Cabduqaadir gaashaana laga dhigay, waxaa loo xiray darajo been abuur ah. Yaa u xiray? Cabdikaafi iyo Sandheere. Waxaa loo sameeyey ID card uu magaalada ku mari karo, dadkan iskaga dhici karo. Sidoo kale waxaa loo soo diray digreeto been abuur ah si uu u rumaysto. Digreeto been abuur ah loo soo diray. Waa kaas Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada gaashaanle. Yaa saxiixay? Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Adi diid ma diidi karti inay been abuur tahay? Ma iska keenna mada guddoomiye? Maye, wax walba cadeyntooda haynaa. Waxaan weydiinay Hirshabeelle.
Waxay noo sheegay inay tahay waxaas waxba kama jiraan. Waraysi ayaa lala yeeshay nin lagu magacaabo Cabduqaadir Cismaan Maxamed Gaas oo ah milkiilaha daabacadda Bulbul, wuxuuna sheegay inay isku xaafad yihiin eedeysana Cabduqaadir, kuna sheegay inuu yahay gaashaanle booliis dowladda goboleedka Hirshabelle. Wuxuu kaloo sheegay inuu mar dhow u wareegi doono dowladda federaalka, wuxuuna u sheegay in eedeysanaha uu kala shaqaynayay shirkad ay mootooyinka u shaqayso oo ciidanka markay ku dhagaan mootooyinka shirkadda ayuu ka fuji jiray, macnaha maadaama uu yahay gaashaanle. Intaa wuxuu raacsiiyey ninka milkiilaha ah inuu darawal uga dhigay gaarigiisa, kuna qaadan jiray lacag dhan $200. Waa madbacaddii Jilcow geys. Wuxuu u sameeyey labada eedeysaree dambe ee la kala yidhaahdo Cusmaan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdikaafi ayaa waxay ku qaateen 370 oo meel ah iyo 800 in darajaha lasoo sameeyo. Isagana waa baxshay maadaama uu darajo raadinayo. Eedeysanayaha waa sameey la leeyahay waa Cabdikaafi. Wuxuu ku dhashay Hilowaa 2003dii ayuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u qoray taliyaha hoggaanka dhismaha Siciid Cali Isaaq, isagoona sheegay inuu ahaa brotocool iyo sawirqaade. Intaa wuxuu ku daray inuu u wareegay Sadiiq Doodishe oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa sawirqaade. Eedeysanaha ayaa wax laga weydiiyey eedda loo haysto, wuxuuna sheegay inuu isagu sameeyey Cabduqaadir Cabdi Siyaad ay dhiiga gaashaanla Hirshabeellaha, loona qaatay lacag dhan 1300. Mudan guddoomiye, maxaa caddeehaya? Waxaan qabannay mobilkiisa eedeysana Cabdikaafi, waxaana helnay fariimaha dhex maray Cabduqaadir iyo Cabdikaafi. Meeshaan waxaa ku qoran "Dad ayaa ila joogo, ii soo qor." Waxaa qoraayo Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Qoraalka oo ka baxay mobilka waa mobilka Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Wuxuu leeyahay qorshe kalaa kuu hayaa, qof kalaa kuu hayaa. Waxaa dhahaya Cabdiqaadir 2000 ina diyaar leeyihiin, ma keeni kartaa? Wuxuu leeyahay 8 maalin ayay maqnaanee, u sheeg balanteenna sidaa miya uu leeyahay. Markaan waa markuu u diray digreetooyinka, waana mar isla socdaan, waxaa isla sawiran oo gaariga isla saaran eedeysane Cabdiqaadir iyo eedeysane Cabdikaafi. Marka WhatsAppka Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa ayuu ka diray, sidaad dareemaysaan, faafin darajo iyo saraakiisha 150 ilaa 1500 ma haysaa, 1500 miyaa haysaa, waxyaabahaasuu qoraa. Okay, wasiirkii ayaa isoo wacay. Wasiirkii awo? Wasiirkii yaa qoraya mataqaana? Cabdikaafi yaa qoraya. Wasiir ahaan u baray leen wasiirku waa Sandheer. Marka wasiirka isoo wacay, maxaa u sheegaa geesiyow uu qoraa wasiirka waa marka waa Sandheere. Sheekada marka Sandheere iyo Cabdikaafi waa isla ogyihiin. Ninka Cabdiqaadirne Sandheera wasiir looga dhigay. Wuxuu soo diraa Cabdikaafi akoonka eedeysane Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere, wuxuuna ku leeyahay okay adeer, waan haayaa, beri ayaan kuu soo dira insha Allah uu leeyahay. Waa la soo diray lacagtii, asna waxaa loo diray darajadii inuu dallacay. Markaan wuxuu leeyahay marka darajada gaashaanle Cabdiqaadir Cabdi Siyaad aad diray uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mudan wasiir, waa kaas magaciisa Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada waa gaashaanle. Yaa qoraay? Cabdikaafi yaa qoraay. Yaa u qoraa? Wuxuu u qoraa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir. Wasiirkii fariintaanaa gaarsiiyo leeyahay, mudan wasiir, waa kaas magaciisa Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajadiisna gaashaanaa laga rabaa uu leeyahay. Waa rumays Cabdiqaadir, wuxuu leeyahay sax waaye, waa rumays ilaa darajadii la sheegay wixii la soo diray, sax waaye. Okay saaxiib, nambarka wasiirkii soo diray leeyahay oo sidee ah? Waa la shakiyey because wasiirka iyo asaga inuu ku dhex jiro rabaa macnaha Cabdikaafi. Kabacdi wuxuu leeyahay wasiirka qad kuma jiro, waa hoos ugu dambayso, qad kuma jiriyo saaxiib. Wasiirka marka afhayeen uu leeyahay, afhayeenka waana Cabdikaafi. Wasiirka marka waa yaa waaye? Sandheera waaye. Mudan guddoomiye, marka faafinta la sameeyey waa tanaa. Faafintaa wax ka jira male, waa faafin been abuur, waa midda aad sheegin oo lacagta lagu cunay. Eedeysanaha laba xidigle Bool Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo noqday wasiir inta kiiska lagu jiray, wasiiruu noqday, wuxuu ku dhashay Beledweyne. Eedeysana Sandheere wuxuu iskaga dhigay eedeysana Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada Hirshabelle si uu uga qaato lacag dhan $800.
Eedeysanahan ujeedka uu lacagta u qaatay waa in uu eedeysana Cabdiqaadir uu ka dhigo gaashaanle Hirshabeellaha. Mamarsiyaadda meesha ku sheegaayo waxaa ka mid ah aniga maba waa isoo dhex martay xildhibaanaa lahad asaa wasiir loo laiskaaga dhigaya oo afayeen leh oo Cabdikaafin afayeen u yahay. Labo, wuxuu turufeeyey oo lacag ka qaatay kiiskan. Sidoo kale wuxuu moobeel ka qaatay tan meel luuq geystay arday masaakiin ah oo u socotay iskuul, isagoo iskaga dhigaayo inuu yahay ciidanka, hubinaayana moobeelkooda, moobeelkeer si loo hubiyo. Markii loo dhiibo maxaa dhacay? Inta ka baxuu yidhi haddaa soo fiirsi iska jira. Moobeelka waa qaatay. Hay'adaha amnigaa ka daba teg, waa la soo qabtay, waa la xukumay, 3 sanaa lagu xukumay. Shabaabnimaa looga shakiyey inuu guddoomiye. Ma iska sheegaynaa waxaas? Maye. Horta lacagtoo qaato waa tan, $500 akoonkiisu waay. Cusmaan Cabdulle Cusmaan waa kaas. Lambar 2, $300 Cusmaan Cabdulle Cusmaan akoonkiisu waa taas. Nambarkan waxaan ka sawirnay moobeelka eedeysane Cabdiqaadir Cabdisiyaad. Wasiira ugu qoran yaa lama taqaan Sandheera iskale hadda weydiiye. Waa nambarkaan ka wacanay oo igu mawaan dhaxfiis wasiiraa ku qoran. Markaan waxay tan ku caddaynaysaa in Cabdiqaadir wasiirkii uu si sax u qaato uu nambar ku seef garaysa. Dembiyadee la galay, muddo gudoomiye? Dembiyadaan o dhanaa la galay. Fagaaraha maanta wax ka dhacaayo 297, 298, 353, 54, 58, 60, 61, 62, 63, 375, intaasoo dhanaa dhacday, muddo gudoomiye, iyo in kaloo meesha ku qoran.
Cabdiqaadir markii la baray maalmo kadib habeenkii waxaa lagu baray Cabdiqaadir inuu ciidan rabo, ciidan booliisa. Horta ciidan Cabdiqaadir ciidan uu rabaa dhahay. Markaas waxaa dhahday ciidan loo rabo Cabdiqaadir inuu aad naftirkaa ciidan atee, aad naftirkaa ciidan atee, ma ciidanka gelisaa dhahay. Samaada fahmin. Nin wuxuu dhahay aniga nabad sugid ah, ninkaan nabad sugid ma rabo, booliis rabo, adaa booliisa ee ninkan booliis saas mi ahaa. Markaas haddana waxaa dhahay nin aniga booliis haddaa booliis ma ka dhigi kari, anigana booliis dadka ma dhigiyaa dhahay. Awood iyo ilaah makuu darnaad maaragta maqaam aqaf inta soo wadaan ciidan ugu dhigo ma lihi. Nin maamul goboleed hore Hirshabelle oo rabaa waa. Waxaa dhahan Hirshabelle boc kama ogiyaa dhahan aniga niyo cidna kama aqaan. Saas miyaa aye waayahay. Waxaa dhacday Sandheera markaas waa qaraabeheena Sandheere iyo soo Cali Guudlaawe wax isku sawira arkay, Facebookiisa ku arkay. Sandheera wacay. Sandheero nin saasaasaa jiraa dhahay, nin oo Hirshabelle hore adaa Hirshabelle joogee, nin ninkaas wax ma xalli kartaa? Waxaasaa waaba shaqadeydaba haddaa dhammayna ninka kool ii soo saar saana yeelaa. War waxaa la suug saaxiibo, see wax u sameynay ada waxaas iska dhaaftay, ninka mii bari kartaa? Waa ayuu waa yahay. Waa ka baxay Sandheer, waa iska jaray. Kii haddana aan la hadlay nin waxaa dhahay nin ninkaasaa jira Sandheeraa lahaa, labadiinaan iskiin baraa, waxaa rabtay asi u sheeg. Sandheere ninkaan aniga koolaa wada saaray, WhatsApp call, way isla hadleen. Markay saasaas nin wax soo saar wax soo sameynaa markuu dhahay aniga waa digay. Marka aniga nin dhalinyaro iska ahay, habeenkaas meelahan kafeeyada lagu jooga laadhuu iskaga dheelaya, buuqaan diidaya, waa koolka labadooda isku waa ka wada digay. Ilaahay maqaadirtiis ninkan Cabdiqaadir waa la hadlay. Maalin maalmaha kamid ah xoogaa xaaladeedii qabsatay, lacagaa weydiistay oo weliba deyn ahaana markaas ku weydiistay. Mar 150 uu siiyey, marna 90 lacag uu siiyey.
Yaa ku sii hay?
Cabdiqaadir. Okay, labadooda markaas ay war dambeysay. Gudoomiye, waxaa rabaa marka aniga tusaale ahaan waxaa rabaa haddeertaan Cabdiqaadir ninkaas anaa isbaray. Cabdiqaadir ninkii inuu aniga iga dambeeyay ahayd, haddii xataa wax la sii wadaayo laqdabada ma fiicna mogta aniga iga dambeeya ninkanaa baray moo sameyna anuu iga dawareegay. Ninkii u tegey, ninkii markuu u tegey labadooda qol mugdiis la galeen, labadooda war ka dhamaystay, labadooda xaajada dhamaystay. Lacagta Cabdiqaadir laga qaata xataa yah Cabdiqaadir ima sheegay, Sandheera ii sheegaan, ii soo dir lacagtani oo dhan. Ninka lacagtaasaa ka qaaday. Ninka haddaa lacagta ka qaaday nin fiican aatay, shaqada muu qabata waa asoo dhahay waxaas maraa lameeyey oo dhah laba warqad oo laba dukumenti ii soo diray. Dukumenti waxaa ku qorneed faafin darajo, dukumentina waxaa ku qorneed dalacsiin saraakiil. Taleefka waxaa jeclahay ragga oo IT-ga bartay inay aad u yaqaaneen WhatsAppka. Marka la xagalo waxaa jirto settings marka qayb laayo media visibility on iyo off uu leeyahay. On markaa dhigdid wax walba WhatsApp lagugu soo diro, any document ama any WhatsApp gudaha kuu soo gal, laakiin off haddaa dhahdid uu kaa xirmaa ilaa adiga inaad soo degsatid maaye.
Dukumentiyada ninkaan iisoo diray Sandheere WhatsAppka feelka ii galeen, anigana ilaah makuu dararaadeen. Ninkii waa u diray warqadda liisoo dhex marsiiyey, warqadda liisoo dhex marsiiyey u diray. Waxaan rabaa maalintaas kadib 3 maalin ama 2 maalin kadib, waa December 21 miya ama 22, 24 maya, waxay December 21-deedii 2024 ahayd oo falka dhacay. Xilligaas markuu dhacay wixii Cabdiqaadir maalmo kadib oo waday wixii feegay noqdeen, way igu soo laabtay. Wuxuu dhahay, niyo Cabdikaafiyow, ninkaadi bartay waxaanuu sameeyey, lacag oo niga qaad 800 ii qaad, 800 yaa sii ku dhahay. Waa ninkanaa ku baree 800 maxaa u siisay? Markaa siinaysaana ma ii sheegday. Nin waxaaga meeshaa rabtay laad waxaas ma jiraan. Waay bahashi haddii kuwa soo bilaabat Faysalkii oo ninkaani barow soo wacay, waxaa isku nimaanay taalada Daljirka Dahsoon isku nimaanay, isla jimcay ahayd. Waa imaanay meesha, waxaa niman dhalinyarana waxaana garta waa la gelaa. Garti marka la gelay waxaa dhaha, niyow gartaa qaadno. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdikaafi markuu ninka ku baray lacagta marka u diraysay asimaa u dir ku dhahay? Waa maya. Nambarkiisa moyto kuu soo diray oo ku dhahay ninka lacagta u dir? Waa maya. Marka lacagta ku heshiisa lagu diraay ee ilaah makuu daraa maaragtay meesha wax muu ku ogaa? Waa maya. Hadda niyo maxaad rabtaa? Ani wax niyo lacagta oo baahanahay. Ani waxaa dhaha 240 aa kaa qaatay, 240 aa kaa qaatay, haddaa ku siinaa. Niyo labadaada 140-ga xalaalay kuu tahay, cun oo dhaa kaama ribani ee ninkii u baahanahay. Ee way soo bax, ninkaa kula doonaa xabahay la doonine, ninkaana waxay ka raadsan karaa meelo joogay sheeg. Waxaa dhaha ninkaas Hotel Jasiiro joogaa, degmadaasuu degan yahay, soo bax ninka kula doonay. Xabadka ii garaacday taliyaha qaybtaas galbeed aqaano igu dhahay yaa siiginay, anaa ninka raadsanayo bistret saas miyaa haye waayahay. Meeshaas ay ugu dambeysay 2025 bish sagaalaad. Ilaahay wuxuu qadaray maanta in lagu soo eedeeyo wareegto been abuura iyo ID fake-ga. Guddoomiyow, waxaa rabaa aniga abukaatayaashan maanta abukaatayaasha ugu yaqaanaan xeeraalinta maanta eedeynaysa bacda xeeraalinta iyo garsoorka kula fadhiyo gudoomiye Cabdulaahi waa la yaqaanaa, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo lagu yaqaanaa ah, nin khayr ku saaxiibaan ahay, nin wanaag ku saaxiibaan ahay.
Ay dhiigi.
ID-ga taagantahay marka ID-ga lagu eedeeyey maanta, Ilaahay ay maqla, addoonaan ahay, adna addoonaa taa, cabsa maani ilaa hadda wuxuu yahay ma aragani, mana sameynin, mana yeelin. Waxa lagu haystana soo maaha, habiinna ma gelin, maalinna ma gelin. Guddoomiyow, ID-gaas wuxuu yahayna ma og, guddoomiye.
Sandheere lacagtii u diray?
Sandheere lacagta labadooda isku dira, labadooda isku shubteen.
Adi muu dirin meel lacagta?
Wallaahi inaan u diro bilaahi, meesha lagu dirayna ma ogeen.
Ninka adi Cabdiqaadir markii uu lagula soo raadinayo maxaa ka shaqaysa adiga? Si darajo warabaa marka lagu dhahayo?
Darajo raba maba la dhihin baani. Ninkan niyo ciidan booliis Hirshabelle loo rabaa, ciidan booliis oo raba, ninka booliisa tahay saacada booliise yah ee niyo booliis u raadi iyo booliis inaan qof ma ka dhihi karaa, awooddaas milaani anaa baqilqil ku gala awood mali booliiskaas ma Aniga kaa isu toraya kees.
Adiga darajada xitaa? Markaa batoro ma gaashaan bixinayo?
Haddaba gaashaan bixina qabsiina anigaaba qaadan lahay maanta. Haddaba gaashaan bixina anaa qaadan lahay, guddoomiye.
Marka lacagta ninkan afar laba boqol $240 ka qabtaa. Ninkan $240 ka qaada.
Weliba waa ku siinaa inta wuxuu dhahay lacagta caafiya tahay.
800 adigu ku dhex marin miya?
Ima soo dhex marin, habeen ima soo marin, ima soo marin.
Ninka keewa horta oo ka hadlaysaan lacagaa baxay, kan qofka lacagaa bixinayo keewa?
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir kaale.
Faysal saaxiibkay u ahay, Faysal Kulow saaxiibkay u ahay. Anigana marka dowladnimada iyo ciidanimada waxay siinaya waan rabay. Faysal waxaa dhahay niyo inaan maamul goboleed kasoo bilaabaan rabaa ee sidee ku heli karaa? Wuxuu yidhi Cabdikaafi yaraa, Cabdikaafi dhaho saaxiibkayaa jiro, yarkaasaa kugu xiraa. Faysal Cabdikaafi kool iisoo saaray. Cabdikaafi markuu kool iisoo saaray, Cabdikaafi markii wuxuu dhahay waa qaban karaa hawshaas, waa samayn karaa. Nin wasiirka waxbarashada la dhahaa Sandheere la dhahaa jiro oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle ah.
Cabdikaafi ku dhahay?
Cabdikaafi ay dhahaa oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle waa dhaha. Koolka iisoo saaraa dhaha. Koolka iisoo saaray, marka koolka iisoo saaraa Sandheere wasiira u dhahay ani, laakiin wasiirka wuxuu yahay iguma dirin, laakiin wasiira u dhahay waana kuu qabanaa wax walba, maniyaa lagu qabtaa, lacagaa lagu qabtaa, lacagta lacagaa lagaa rabaa, lacagta waa iga diyaaraa dhah, waxa lii keeno lacag adi 1200 ku heshiin inay maamul goboleed gaashaan igaga keenayaan. Waraaqad waxaa liisoo diray sambal sambal oo waatana dadkaan aday dhowr iyo toban qofood ahayd, waa laga arki doonaa taleefkeyga waa ka tusay baaraha iyo xeer ilaaliyaha. Waraaqad sambal ay soo direen, dadkaana u shaqeyn oo dheh yaa saas dhahaa Cabdikaafi. Ninkaas koolka waa ka degi.
Cabdikaafi dadkaana u shaqeyna u dhahay, waraaqad faafina iyo mid dikreeta madaxweyne Hirshabelle dadkaana u shaqeyna u dhahayo oo ii soo diray. Waa ku qanca waraaqadeedu aniga ii soo diray. Maalmaa joogay, maalinka isku imaahayna waraaqada tuhuna iga gala bis. Waxaa dhaha database anoo marin saa ID sawir. Marka tuhunka wuxuu igu galay sawirka soo gal soo diro dhahay, ID-ga lagu sameynaa lacagta. Marka 800 Sandheera u diray, waa isoo wacayay. Taleefkeyga wicitaankiisa taa waa screen record inaa ka duubay. Too much uu isoo wacayay. Ninkan lacagta waa u diri kartaa u dhahay asigi. 300na maraa u diray, 500na maraa u diray Sandheere.
Yaa u dire?
Sandheere oo wasiirka ah, nambarkiisa wasiira igu qoran. 300na maraa u diray, 500na maraa u diray Sandheere. Cabdikaafi 90 maraa u diray, 150 maraa u diray. Maalinka u dambeysay oo aa isku imaanay, asagoo taleefkiisa ID ku wada, ID taleefkiisa ID ku waday oo taleef ku jiro, ID-ga sawiro dhahay, lacag 160 isii.
ID yaa leh?
ID-ga anaa iska leh. Mar oo bishii labaad camal sawiraa galay, waa u diray. Teesaraa gal, waa u diray. ID-gii u imaaday, wuxuu yidhi ID-gi waa la keenaa, adi asbuuc ka dambe la keenaa, taleefon ka sawiro. Ma ii dirtidaa dhaasuu yidhi, iska dhaaf, beri caaba la keenaa. Waa ka sawirtay sidaa ID-ga u sawirta. Horta ID-ga laf maaha, waa taleefon wax ku jiro. Ka damba ma sidaas wax u dhaceen.
Adiga meeqa lacag kaa maqan?
Ani 1200 iga maqan.
See u kala dhiibtay?
800 Sandheeraa qabo, 160 kaasha waxaa oo waraaqad dollar ah waxaa qaba Cabdikaafi iyo oo kaash ah, 240na dollar aan u qabaa.
EVC ahaan u qabaa?
Ha.
Cabdikaafiga leh?
Cabdikaafiga le. Cabdikaafi laba lacag isu qabaa, mid kaasha iyo mid EVC ah.
Adiga maxaa ku bedelanaysa waxaasoo lacaga?
Wallaahi rabitaan aan raba dowladda iyo ciidanka.
Wareegtada dikreetadii kuu soo diray adiga?
Cabdikaafi ay soo diray. Ani Sandheere lacag le u dir maane oo wax waraaqad xaggiis migaa imaan. Wareegta ani aan leeyahay iyo wareegta ani aan leeyahay oo dad kale ay leeyihiin oo sambal ahaan liigu soo diray, taleefkay ku jiraan. Waa tusay xeer ilaaliyaha, waa tusay Cabdiyare, waa tusay.
Kaarkana, kaarka muxuu ah ID kaarka?
Kaarka taleefon uu igu keenay, sawiruu dhahay.
Sawiro ku tus.
Sawir ahaan wuxuu yidhi ka sawir taleefonka.
Taleefonka Cabdikaafi ka sawiratay?
Taleefonka Cabdikaafi ka sawirtay. Maalinaa marka Jilic liigu keenay, ninkaan ma aqaani u dhahay, bataatan ba saydan sawiraa. Markii maalinka dikreetada oo iisoo ka qaadanayay, sawiraa wada galanaa jiro, anoo baawur saarana sawir wada galnay. Sawirkaan ninkaan mataqaanid miyaa sawir kula galay? Waa aqaanaa u dhahay. Kadib haddana saas wax u dhaceen.
Adiga maxaa taha? Intaa ka timaaday sidaada?
Ani hadda jaamacadda dhameynaya, Daarusalaam.
Arday ahayd?
Ha, jaamacadda Daarusalaam hadda dhameynaya.
Maxaa ka doonta godka Jilco? Maxaa ka doonta?
Godka Jilic oo yaraa raacay saaxiibo aan oo kambani isla meel oo kambani leh oo meesha laga diiwaan geliyaya raacay.
Maxaa ka doonta?
Waa lii weydiiyey, ciidan maataa la dhahay, ciidan aa dhah.
Haye.
Taa ka tirsantahay Hirshabeelle.
Haye.
Waxbaa ligi weydiiyey, ani dada ii keenaa dhah. Sidaasaa ligu xiray.
Saasaa lagu xiray. Adaa lugtaada ku tegi?
Anaa tegay qof.
Markaas aad tegay sarkaalaa taha maya? Sarkaala isku haysataa?
Ya, aniga waxay inay sax yihiin isku haystaa.
Markaad tegaysa?
Nin wasiirna oo ii keenay, Cabdikaafina oo igu soo xiray.
Marka Sandheeraa wasiirkii?
Sandheer yaa wasiirkii marka.
Aawo hubkaaga?
Hub shaqa ma kulli ani, in hub dhan ma wadan.
Ma wadan?
Hub dhan ma wadan.
Faysal inta ma fadhiya Faysal?
Faysal aawo fadhiya.
Faysal aawo? Soo istaag Faysal. Dhikaar iyo wax baa la isku haystaa, dacwo taagan. Adiga maxaa la kala socotaa arrintaas?
Cabdiqaadirka aan isnaqaanaa, Cabdikaafina waa isnaqaanaa labadoodaba. Cabdikaafi waa nin askari ah oo boolis ah, Cabdiqaadirkana waa nin shacab ah. Waxaa jirta maalin dhaxas inuu ila soo xiriiray oo yidhi inuu ciidanimaan rabaa. Hadduu ila soo xiriiray, anoona dhib u marin, waxyaabahaas aanan marin aan rabaa uu igu yidhi, oo boolis ah. Marka ninkaas aan xoogaa yar aan isku fiicnayn Cabdikaafigii aan koodira wacay. Waxaan ku yidhi inuu barnaamijkaasaa jiree, yarkaas waxaas muu fududayn kartaa waay? Haw waay, igu soo xir waay. Kool WhatsApp aan soo wada saaray labadooda, meeshaan isku baray, anigu meeshaan ugu degtaba.
Kadib Cabdiqaadir muxuu kuu sheegay?
Cabdiqaadir wax kaloo ii sheegay ma jiraan.
Waa isbartale adiga?
Haa.
Ehe, hadda hadallada ma dhegeysanaysa?
Waa dhegeysana.
Maxaa ku baxay marka?
Waxa horta beeni maxaa orod leeyahay intii rumo kaa daba timaado. Anugu wasiir ma ihi, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeellaha kamid oo aniga teyda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin. Waxaas waa been horta. Midda labaad, guddoomiyow, labadaydan garbood maalaigaa saaran. Runta haddii la sheegana waxmaba halaabeenba. Aniga waxaas waxa shaqa kuleeha oo intaas ahayno ma jirto.
Inta intee waay?
Inta hadda kuu sheego lacagtaas kookayga soo martay oo muggaa wiilkaanu ninka qadka ii soo geliyey oo uu yiri wiilkaanaa loo samaynaa, oo mugoo xildhibaanka ka dhaadhiciyo, xildhibaanka yiri canuga dambayna makataa ma taqaanaa, wuxuu yaa ma taqaanaa, biri waxuu keena adiga dusha ma saarani. Aniga shaki ay gale.
Ninkiina waxa iri, nin lacagtaada ma haysata, mugii tikreta lagu keena kadib xildhibaanka waxaan sii rabta siinaya. Maya, maya, dadka furaha layga dhigo. Aniga shiki ay gala, guddoomiyow, maadaama nin dowladda usoo shaqeey ahaa, xilliga lagu jirana ogaha, amni darana ay jirto, qofkiina laytusi waa wiilkan iri qofkii itus oo itusi waay oo ninka la uu yiri ninka Dhegdheer, xildhibaan sanatar Dhegdheer Mursada uu yiri Dhegdheer, aniga islayna Dhegdheeraan waa waxa Dhegdheer oo nin noocaas ma taqaana? Ma aqaano uu yiri. Damiin ma ka tahay? Damiin kama iyo. Aniga marka shikigaasaa i galay, sidaasaan istilaab ku saaray.
Horta ninka waa is aragnay buu leeyahay, waa is aragteen?
Ma is arkin, waxaan isku aragnay Jilcow bis, maan aqoonba iima leh. Jilcow mugii lay geeyey aa la soo baxshay, sawirkiisana lay tus, maan aqoon isku male, weligeyna ma arag Jilcow ka hor.
Lacagta 800 yaa kuu diray?
Ifi wuxuu igu soo diray baalkii akoonkayga igu soo diray. Anu haddaa dhuumana akoonkayga ma nin aan dhihi lahaa igu soo diray.
May, yaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray.
Mana wada hadlina maya?
Mana wada hadlin.
May wada hadalina, ma arkin?
Maya, ninkan ma telefoon WhatsApp ninkan iisoo xiriirshaan ku yiri.
Hadal waa is aragtay, waa isla hadasheen?
Waa isla hadan, laakiin aqoon iskuma arkin. Hadal anigu jinni ila hadlaan ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninkan, aqoon uma leh, waan leetusi diid.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diray muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana waxaa idhi shiki ay gala, damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka ay yidhi ninka damiin ma ka taha, mas'uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yahay, ma taqaanaa uu yidhi. Anuu dikireetada madax Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe, ma taqaanaa? Ma aqaanaa idhi. Wuxuu yidhi walaalo, qofana aqoonin oo aan damiinkay bannaanka iga mari.
Marka haddaa qof ah oo
Waxaan kusoo noqday mugu intaas yiri wiilkaana kusoo noqday, waxaa yidhi canugii ma itustido, waa laytusi diid. Ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa la qofkii damiin uu leeyahay la rabaa. Qof aduu iska socdo wax shug ma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samayso meeqa
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asagoon la arkin maa la sameeyaa?
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raaca ay leedahay. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujey.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle. Maana ninku walaxuu bixinaa tikireeta madaxweyne waay, waa tikireeta madaxweynaha darajada lagu qaataa soole ma maana xildhibaanku tikireeta ma u bixi karaa?
Ninkii oo ku warsanaya digreetooyinka, digreetooyina loo diro haystaa oo adiga
Meeshuu ka keenay isaa la weydiina. Ha, meeshuu ka keenay anaa isaa la weydiina. Intaas okay wa garbeyga malaa'igaa saarana mogta, warkaas anaa sheegay waana sax, laakiin wax kaleeto aniga aan sameey ma jiran.
Lacagaha yaa ku diray lacagaha?
Oo akoonkayga soo martaa 800 aniga waxaa ii soo diray canugaanaa soo diray, canug maaq, laakiin ninkaana akoonkayga aan u diray, akoonkayga canugaanaa u diray.
Cabdikaafi yaa u dirtay?
Ha, akoonkayga canugaa maba aqoonba. Cabdikaafi akoonkayga u diray, isigaa usoo canugaa u diray, sidaasuu canuga igu soo diray. Aniga marka guddoomiyo wixii maadaama xilliga lagu jiran ogtaha, aniga wixii waa ka gaabsan, wixii qof meel u tix raaca male, meel u raaca male, wixii aniga sidaasaan uga jooga, waxaan aniga sameyna ma jiraan.
Inaa Sandheere iyo ninkaan isbar waa ogolahay.
Kow.
Inaa lacag 240 ka qaatan waa ogolahay, laakiin dembiyan aalana ka gelin, ruux bilaadan aana ka gelin, ma rabi inaa qaato.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay ID kaarka asaga mobilkiisan ka sawirtay tus, ma jirtaa?
Taas hal xabo kama jiraan. Mobilkiisa ka sawirta uu leeyahay soo u yaala maaragta meelaha maba taqaani, maba aqaan kalarku xataa ilaa ma aqaan ID.
ID kaarka?
Ha, wallaahi billahi inaan aqoon soo u yaala xataa ilaa ma arag.
Akoonka lacagta Sandheer aduu kuu dira, asaa usii dira miya?
Aniga Sandheere ninkaan uma dirin. Ilaahay ma kuu darnaayo, inta akoon ii soo diray Sandheere ninka lacagta ii soo diray ma dhihin u dirna ma dhihin. Meel ay ku kala dirsadaan xataa ma ogaani, ayagu Ilaahay weydiiyey malaa'igahooda waa.
Waxbarashada inta ilaa intee waa?
Ani waxbarashadeeda waxaa waaye ilaahay oo jaamacadda waa wadaa, secondary aan dhammeeyey.
Meeqa sanaa jirtaa?
Toban ff 25 jir.
Xildhibaanadan Dhegdheer iyo Dhegweyn maxaa soo gelshay?
Maya, waxaa soo gelshay Dhega Weyne waa xildhibaanka ciidamada, xildhibaan Hirshabeella waa ninka tikireetada madaxweynaha ka soo qaada oyoo meeshaa joogo Hirshabeelle ka mid a. Dhegdheerna ninkaan mugu yiri aniga mursadaan ah, Dhegdheeraan yaqaan uu yiri. Dhegdheerna sidaasaan aan ku raajay, aan ku baadi goobay, ma fahantay? Dhega Weynena waa ninkii tikireetada soo sameynoo Cali Guudlaawe tikireetada ka soo.
Ma heshay?
Dhegdheera. Dhegdheer waa helay, saaxiibkay waa. Ha, taleefankayga ku jira. Ani marka ninkii mugu yiri ninkaa dambeyn ma ka taha, mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa, darajadan uu raadinaan haddii loo sameeyo adigu mas-uuliyaddiisa ma qaadi uu yiri. Ninkii waa laytusi waay. Ninkaana marka iri aa iri ninkii itus waa itusi waaye. Aniga guddoomiye meeshaasaa uga gaabsaday. Xeer ilaalinta ay soo wacday, waan imiday. Jilico baa layga fasay, waxay lacagta iska dhiib, iyadoo muddadii la gaaray lacagta aana dhiibina. Xasan Dhiciso wuxuu yiri xeer ilaalinta horte maxkamadda hortag, amarkaa qaata. Anu haddaan dembiile aaba waxa isku ogaa duurkan gilaa, sharcigana waxaan ka aqaana.
Maxuu ku dhahay Dhegdheer?
Dhegdheer wuxuu yiri anuu damiin ka micid buluaadan mana aqaano uu yiri.
Marka guddoomiye, anugu haddaan dembiile ah duurkaan geli lahay, waxaan duurkaan geli lahay soole ma anugu wax iskuma ogi. Haddaa tuug ahana lacagtayda aan koolka laguma shubeenba.
Isla arrintan adiga maxkamadda ma lagu keenino hadda kahor darajo been abuura?
Ma lii keenin aniga. Fiiri.
Maxaa lagu xukumay?
Waxay ahayd, fiiri guddoomiye, niman xilligii Axmed Daaci Madiine ma taqaanaa, niman nabad sugida iyo ciidanka Axmed Daaci iyo deegaanka, anuu ciidanka Axmed Daaci ka mid ahay, iyo nabad sugidda iyo booliiska isla shaqey jirnay. Muggaa isla shaqey jirnay, nin oo nabad sugidda ka mid ahay aa waxa dhacay gabar moobeel ka dhacay. Moobeelkii markuu ka dhacay nabad sugidda ani ma oga inuu nabad sugidda sheeganayo, laakiin markuu nabad sugiddii oo waxeey gabartaa tira moobeelaa laga dhacay, nimankaa nabad sugiddaa ka dhacay. Anigii markaas maxkamad baan horgeynay mid ku taalla meesha maarata madaxtooyada ku taalla, iyo ninkiina waa la sii dayey. Madaxtooyada meel ku taallo meeshaana laygeyba, iyadoon abukaato la horgeynin, garsoore la horgeynin, ay wax igu dhoodhoobeen. Ya maxkamad ku taalla geedku meel oo gasho hoos kor meel ay ku tiil, midaasay ahayd.
Wuxuu yidhi waxaa lii geeyey meel la yidhaahdo xarunta xisbiga, dadaa iska kay maamushay, waa la iska kay xukumay. Lama xukumine, waxaa xukuntay maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Meeshaa waxaa ku saxiixan garsoore maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamuud Xuseen Maxamed. Mudane guddoomiye, waxaa ka dareemaysaa khatartuu leeyahay eedeysanahaas inuu maxkamadda naftirkeeda leeyahay ayadaa itrufayso. Waa been abuur weyn oo fadhigu ka sameeyo. Dadaa iska kay xukuntoo leeyahay. Warqaddaa aniga maa keen, waxaa la qoray 2014, 29-ka bishii 11aad. Markay aragtay markhaatiyaashii la horkeen, mid ka mid ah uu weydiistay marag furkooda, waxay caddeeyeen in eedeysanuhu uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Markay dhegaysatay doodii qareenka, qareenow lahaa maliyow leeyahay, doodii qareenkay dhegaysatay leeyahay garsoorihii, kaasoo sheegay inuu dembiga ku jiro, laakiin ha loo naxariisto leeyahay qareenka. Wuxuu leeyahay in eedeysanuhu loo naxariisto, laguna ekeeyo ama loo fiiriyo si faalaha dembiga fududeeyo. Abukaatiisa laga qoray. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana Cusmaan Cabdulle Cusmaan Garabey uu yahay dembiilo gala dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Yaa dhahayo? Garsoore Gaashaanle Maxamuud Xasan Maxamed Xuseen Maxamed aa dhahayo. Maxkamaddii ka been abuurta fadhiga dadaa wuxuu isdhahay dukumenti la heli maayo, laakiin feel walba maxkamadda ciidamada waa dukumenti karisan, waa leedahay. Maalintii la bilaabay oo burburka laga soo laabtay ilaa haddeertaan, gudoomiye, marka waxaad dareemaysaa khatarta uu leeyahay eedeysana Sandheere.
Mar kale lagu xiray haddana.
Markaan gabara laygu eedeeyey, aana dilkeeda shaqo ku lahayn, waana laygu waayey. Anuu gudoomiye ku-xigeenka gabadha gudoomiye laameed ahayd, haddaan kiiskeedii waa laygu waayey, banaankaa ka maray oo waa laygu waayey.
Marka saddexaad kale lagu xiro.
Ma markaas waa maxaakiimtii nin 20 jirow la yidhaha maxaakiimta, anigana waa maxaakiimta isu hogaaminayay macaawine la wada, anigoo garuub aan dhinacayna ka bilaqaysanay. Mugaa bilaqaysanay ana Etoobiyaba aadaba oo 6dii bilood Dabageedii Maxamed Dheere iyo Xasan Dhicis ogaani qurac jamaa isla soo joogno. Kadib baa beled sidaas ku soo galay. Sidaas ahayd. Mugo inta igu arkay isagoo oo dowladdii ku jirana, maalin intuu qabto baabuurkiisa isaaro uu xiray 4 bin waana ideey.
Adiga intaasoo mar marka lagu xiray adiga inta Meel xun fadhiyaa taa.
Maya. Maxaakiimtii fiiri, maxaakiim isuba mugu maxaakiimta u ahaa, ma ogtahay?
Hay.
Maantana inta maxaakiimtiina waa kaa adkaay, haddana waa kaa adaga, ma jirto ilma adeerna
Maya. Maya, de hal mare taas waa moo. Intaa maro ilaa shan jeer in lagu xiro maxaa
Maxaa keena? Qofka haddii la eedeeyo waxna waa lagu waaya, waxna waa lagu helaa, soole maaha ya? Anigu maanaa sharciga ka weyn ya?
Maya.
Aniga waa la eeday karaa, waxna waa laygu heli karaa, waxna waa laygu waayi karaa. Marka waxaan rabaa indha garaadlana waa tahay, qalbi garaadlana waa tihiin. Bahasha marka waxaan rabaa in la baaro si fiican, loo dubriga meesha loo saaro. Haddaan iqaam mutaysan ha laygu qaado, haddaan iqaam mutaysan in xurriyaddeeda ha laysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Darajada hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isii.
Yaa ku siiyo?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Wallaahi adiga waxa waayan dowladdii Farmaajo dhexdeeda, ma Farmaajo, ma dowladda Xasan Sheekh, mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday, anna sidaasaan maadaama aan Hirshabeelle ka soo jeedo oo Hirshabeelle aan ka soo jeedo, sidaasaan darajo Hirshabeelle aan ku qaatay. Darajadana layskama qaato, tikireeto madaxweyne iyo tikireeto taliyaha booliiska lagu qaataa maahane, ma ahan guri la galo laga baxa. Anugu sharci waxaan ka aqaanaa.
Ninkaana laakiin gelin rabta gurigaasi.
Ma geli raban guddoomiye, mana geli doono. Saa ku gelina dadku indhoolo maahane, ma ogtaa? Ninkaanu inuu tikireeto oo wax ku qaato oo magaciisa ku xusan yahay aa loo baahan yahay. Wuxuu iska qaadan maaha, dhoodhoobna ma. Aniguna Cabdulashideehan waxaan la sheegaa maba aqaanba. Anugu rutaana kuu sheega guddoomiye, rutan Rabbi aa igu jecel. Ha Aniga markaa Sanbaloolshe la socotay iyo Cali Jeeto.
Runta waa isku fahmi laadihiin, laakiin adiga
Maya, aniga fiir, anigu xuraan ah. Waxaan sameynay waa sameeyaa laa guddoomi. Rutana Rabbi ay igu jecel. Walaxana samaynin ma samaynina kuleh. Waxaan sameynay guddoomi waa sameey ii taliyaan kuleh.
Hay, tan see waay?
Midaana midaan guddoomiyo anigu biriyaan ka ah. Akoonkaas lacagta martay oo aniga ii marto xildhibaankaas u dhiibay, anigu taas waa qirsanaha, laakiin waxaan kala biriyaan ka ah. Haddana adigu indhagaraadlaa tihiin, waxgaradaa tihiin, saraakiilaa tihiin, baara. Hadday igu caddaato ha laygu xakumo, hadday mataqaanaa igu caddaa waysana xurriyaddayda ha la isiiyo. Waana idin salaamaa, guddoomiye.
Labada xidig hadda ma ku shaqeysaa, labada xidig?
Waa ku shaqeeya, haa.
Hadda maxaa tahay?
Maya, anigu waxaan ka tirsanahay Hirshabeelle, Daraawiishta Hirshabeelle. Waa tagaa, waa imaadaa, waa tagaa.
Daraawiish maa tahay hadda?
Daraawiishta Hirshabeelle. Ani Xasan Dhiciso Xasan ay xakumay, isaa warqadda isoo diray, tag yiri. Anigu tikiratida Hirshabeelle ka tirsan ani.
Ma haysaa title, mas-uuliyad ma haysaa hadda?
Ma hayo mas-uuliyad. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Hirshabeellana, laakiin xil ma hayo.
Ibraahim Cali Xasan Shubka, eedeysanahan waxa uu sawirtay ID-ga NISA ilaalada shacabka ee saaxiibkiis, isagoona la aaday ChatGPT, caawiyaha dijitaalka ah AI, si loogu bedelo magaca iyo sawirka looguna soo saaro Ibraahim Cali Xasan oo NISA fake ah. Waajib ilaaliyaasha ilaalada shacabka ee saxda ah ayuu ku soo dhex dhacay, waxaana loo joojiyo hubinta guud ee amniga. Shubka ID-gii ayuu iska soo jaray, welibana si ay ku jirto indhacadays. Wakhti badanna ma qaadan in la garto lana qabto.
Markii eedda ID-ga wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in ID-ga uu samaystay uu lahaa wiil ay saaxiibo yihiin, lambarkaasna ah leh, ka tirsanna isla hay-adda qaybteeda ilaalada shacabka. Markii hore eedeysanaha wuxuu isku dayey inuu bedelo ID-ga dhallinyarada gobolka Banaadir. Markii u suurtagal weysana kan ayaa u suurtagalay. Eedeysanaha wuxuu ID ka samaystay Maxamed oo aan sheegnay inuu dhaawaca uu yahay. Waxaa rabnaa, mudan guddoomiyey, ID waa la samaysta maatoona ku jirra muxuu yahay? Waa ID-gan. Cadeymaha la xiriira eedeysana Shubka waa aqoonsigan. Kood nambar ahaan markaa kood u fiiriso, waa tirada lambar ee hay-adda uu ka yahay Maxamed ayaa ku qoran meeshaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, mudan guddoomiyey, aaladda caqliga macmalka ah ayaa soo kordhay. Taas ayaa u sahashay eedeysanaha inuu ku sameeyo ID-gan. Marka lagu taago adiga oo jid maraayo, lowla dhaha nabadsugida ahay, ma beenin kartid, maxaa yeelay waaba yahaba saan u yaallaa. Laakiin sax maaha. Inuu sax yahay maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa marka la saaro QR code, marka la saaro ayaa lagu ogaaha, mudan guddoomiye. Saan markaa u fiiriso, marka waxaa dhanba waa iskaga sameeyihin. Yaa sameeyey oo sawirkiisu saaran yahay? Iskama dheheen maatoon. Waa kalaa, waa Shubka. Sawirka hore iyo sawirkaa waa isleeyihin, ma diidan asaga.
Adiga waxaa lagu haystaa AI adeegsataa lagu dhaha adiga.
Run waa horta wax lagu heeso. ID cardkaasna waxaa u samaystay inaa asxaabteeda ugu faano iyo jecel ciidanka oo qabo. Sida caadigana waxaa u samaystay inaa wax uma samaysan inaa wax amni iyo qalqal iyo waxaas inaa sameeyo. Waxaanan kiis kugu noqonaa isma dhihin sida caadiga. Marka asxaabteeda.
Yaa ka soo qaaday?
ID cardka sawirkii magaca lee ka bedela bis.
See ku samaysay?
Sawiraa ka qaaday ID cardka, kadib aa ChatGPT aa geliyey, sawirkii iyo magaca aa ka bedela bis.
Yaa iska lahaa ID kaarka?
ID cardka saaxiibkey iska lahay.
Soo gacantaada kusoo gal?
ID cardka anigu saaxiibana iska lahay oo abtina u ahay.
Asaa ku dhiibi miya mise
Mii dhiibin, ma u ogeenin baase.
Kadibna maxaa samaysay?
Wax kuma sameyninba, 6 maalin bisoo ii samaysnaayba.
6da maalin faa'iidadu ku lahaa maxay tahay?
Faa'iidada miila inaa asxaabteeda ugu faano bisoo faa'iideed, ma muhiimad kale ma u ilaaninbo. Waxaanan kiis kugu noqonaa maba isdheeninba.
See lagu xiray marka adiga? Maxay intee la tagta oo lagu qabtay?
Horta 8 saac camal lisoo wacani maalin Arbacay. Canuga abti dhalay soo waca. Sawiraa aadina maqaayad meesha ku taalo oo ilma oo asxaabteena ka shaqeynayo, hay'ad ka tirsan aa meesha joogeen. Meeshana maqaayad waay, maqaayadii aa u socon. 8 saac marka lisoo waca, waxaa ku dhahay inuu laamigaa maray ma karnee, xaafadan dhex marsii. Xaafadan asxaabteeda ka shaqeynaysa, kuma ogeyn ciidankan iyo waxaan ciidan hay'adda aa joogeen. Waa fanaanada kor u qaadaa nolola waa qaadnay. Kadib aqoonsiya la baxay leen aqoonsi markaas sidii ku tus mobeelkoona ku jiro maan aqoonsi wax oo lasoo bixiyay banaanka yaal ma aan oo daawaca ma aan.
Waa tusta marka?
Haa, waa tus.
Haye.
Alaas lebeeday.
Kadib askar hataa askar inaad ahayn soo baxday miya?
Haa, may midaa la wacay ninkan hay'ad maa ku ogeeda alle. Anigu macal Saalax la shaqey jiray.
Haye.
Aa la wacay ninkan ilaalada maa ku ogeed? May, ilaalada kuma ogeen, sidii lagu soo waday.
Eedeysane Ciise marka qabashadiisa ayaana jeebkiisa loogu tegay aqoonsiye laga leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka baarlamaanka, oo la ogaaday inuu kala degay gawaaridii loogu geeyey geerishka si uu cilad bixiyo.
Ciise Aweys Cabdi saygaa lagu naanaysaa. Markii eedda wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inuu iska sawiray bastooladda iyo dharka ciidanka ay leeyihiin askarta nabad sugidda. Hadda askari maahan, laakiin waa wataa dharkii wataa. Shacabkiina ay dhar askar xirtaan miyay bannaan tahay sharciya? Ma bannaan. Yow ka qaatay marka? Wuxuu ka qaatay Maxamed Solution oo aysan la xiran ah. Eedeysanahan waa laga shakiyey. Marka laga sheekiyey oo iscadday la dhahayna, wuxuu sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda. Baaris dheerna waxaa la ogaaday inuu ciidanka hay-adda waa beri degan inuu ka tirsanayn. Kadib moobeelkiisii iyo wixii ayaa laguda galay. Waxaa lagu arkay inuu samaystay aqoonsiyo ay leeyihiin mas-uuliyad dowladeed sida baakinka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Ma samaysanin, wuu watay. Baakinka madaxtooyada wataa, kan baarlamaanka wataa. ID marka la helo waa ka mamnuuc qofka inuu qaato. Waxaa sharci ah oo sax ah in uu geeyo saldhig ugu dhow ama meesha ugu dhow. Xitaa waxaa banaan inuu Facebook soo dhigo dhaho ID-gaas ahaya, si loo ogaado inuu wax uu asaga qaatay aysan ahayn. Laakiin ninkaa uu ku qaraabinaya waa watay, isagoo arkaayo inuu teetal ku gaarayo ID islaameed. Aqoonsiyada uu wato dhammaanna waa dhacsanaayeen. Mudane guddoomiye, ma iska leenahay? Waa kan Ciise oo boliis ah oo kabtan ah. Saa markaa u aragtay Ciise, salaan oo saaraysaa, maxaa yeele waa sargaal, ma diidi karta adiga, wuu labisan yahay. Mar kale waxaa ku tusaa isagoo nabad sugida NISA iskoolada la wataa, waxaa la wataa shaatigii nabad sugidda. Maya Ciise dood kama taagno waaya. Maxaa caddeehaayo? Waa sawirkiisa dee. Markaana wuxuu egyahay askari shaqadiisa diyaar u ah. Aqoonsiga keenoo ku dhahaa, ma diidi karti, maxaa yeele wuxuu wataa baskoolad loogu talagalay ciidamada amniga. Wuxuu wataa jaakadan yaroo la soo kordhiyey oo Ramadaankii la keenay, asaa wato, ma diidi karti. Marka haddana ciidan amni maaha, waa shacab. Balse dadka shacabka ah ayaa ku qaldamaya saan. Waxaa isku dhex yaacaayo yaa ciidan ah, yaase shacab ah. Marka asagoo geerash ka shaqayhaayo oo geerash lagu ogyahay una diiwaan gashan shaqadaas, ayuu ciidan una soo rafaadin, dhibo u soo marin, jaakadooda xirtay. Adig kaala ka saar aqoonsiga, ma iska sheegaynaa? Maya, waa kan ninkaas Sakariya la yidhahdaa. Xilligii 2022-dii baarlamaanka ku shaqeeyahayay asaa qaatay dhiigiis, asaa watay, jeebka ku watay, mana baafin, saldhigna ma geyin. Waa markii la baaray kadib. Xoo kalaa ku aragnay baakinka madaxtooyada wataa nin agaasimaha iskale baakinkan ee dhikaarkan inuu ku baakinka madaxtooyada loo ogol yahay. Ninkaas cillad farsamo ayuu wuxuu u keensaday geerash oo asaga ka shaqaynaya. Gaarigiisa asaa cillad bixiyey, isla asagaa daran kaari ka qaata kaarka. Waa aaminaad darro iyo khiyaano. Eedeysanaha waa eedeysanihii la sameey la gashtay dharkiisa, dharka nabad sugidda. Ciidanka nabad sugidda ayuu ku biiray 4 sano ka hor. Waxaa loo aqriyey xeerarka ciidanka, waxaa loo aqriyey hubkaaga adigu kuma dhaafi karo, hadduu ku dhaafana waa lagu maxkamadeeha. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey hubkiisa ayuu u dhiibay eedeysana Ciise, jaakadiisana u dhiibay. Maxaa caddeehayo? Waa kuwaana dharkiisa dhan, dood kama taagno inuu leeyahay.
Dhikaaro aadan lahaynoo laba xabaa waa weetay. Ciidamada amniga iyo nabad sugidii booliis isku ekaysiisay, dharkii ciidamada waa xiratay, hubkooda waa qaadatay, saasaa lagu haystaa.
Waan kuu sheegay markee.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka shaqeynaya gaari oo agaasimo uu leeyahay. Gaariga wuxuu ka tirsanaa geerishku ka tirsanaa, geerishkaa la keenaya, anigana geerishkaan ka shaqeeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo geerishka ka shaqeynaya oo gaari ii keena agaasimaha, wuxuu lahaa gaarigan iiga shaqeey. Gaarigaan ka shaqeeyey. Gaariga markaan dhameeyey, qashin aan ka dejinayo oo isheeg ee gaariga baakinka oo isha madaxtooyada qashinka raacay. Gaarigana waa la waday, waxaa la geeyey isheeg adiga ee rinjigaa loo waday gaariga. Rinjiga markii loo waday, waxaan is dhahay isheeg adiga qashinkan ku laabo. Qashinkan ku laabto waa fiiriyey. Markaasaan waxaan ka soo bixiyey dhikaarkan baakinka isha madaxtooyada. Markaan fiiriyey sanada isheeg adiga ee hal sano dhacsan yahay. Markaasaan waxaa wuu dhacsan yahay. Markaasaan waxaan is dhahay gaariga markuu soo laabto gaariga ku celi. Taleefon gelkiisaan geliyey. Ilaan gaariga isheeg adiga ee had iyo jeer markii shaqada laga soo dhameeyo geerishku imaanaa. Marka waxaan dhahay gaarigan hore hore u jeekin, markaas kadib dhikaarkiisu geli. Isbuucay haysteen marka isha kuwa rinjiilayaasha oo gaariga iga sameynayeen. Habeen habeen kamid ah anoo soo socda xaafadeeda, waxaan dhulkan waxaan ka helay dhikaar baarlamaanka ah. Ma fiirin xataa wuxuu yahay. Isla markii waa soo qaaday, jeebkii aan geliyey.
Markaas waxaas dhahay idhikaar mas-uul inuu yahay dhegis laga yaabaya xafide beri markaa baxdo garaashka mas-uuliyiinta farta ka saar ee dheh idhikaarkaana waddada ka helay. Sidaasaan u soo baxay. Markaan soo baxay oo subaxdii markii la gaaray, saaxiibkayga geerishka agtiisa marka jogboonta u yaala sheeg saaxiibadeyda mootaan ka degay. Markaan saaxiibkaygaan u tagay, asaan salaamay. Markaan salaamay, xariif meesha joogaa marka oo nabadsuguda ka tirsan marka dhegis way aflagaadeeyey. Markuu way aflagaadeeyey, markaas wuxuu dhahay tuugaa u eg tahay oo isha oo xalay aan raacdinay siris oo isha oo xalay aan bursanayna u eg tahay. Markaas waxaan dhahay tuug baan kula ekahay. Hada meesha ugu aflagaadeeyey kadib waa ka tagay baan. Markaan ka tagay garaashkaan tagay, isla markii saaxiibkayga ordaya ii imaaday, yarkaan nabadsuguda saaxiibkayga ordaya ii imaaday. Markaas wuxuu dhahay nakeen. Sidii aan usoo raacay meeshaa lii keenay. Kadib isheeg adiga taliyihii isheeg taliyihiisaa meesha imaaday. Markuu taliyihiis imaaday, markaas waxay dhaheen isheeg adiga ee meeshaa maxaa ku keenay? Markaas waxaan geerishkan dhegeysa joogaan dhahay, ninkaana waxaan aflagaadeeyey aan dhahay. Ninka markuu aflagaadeeyeyni waxaan dhahay niyow anima itaqaanaan dhahay, askariyaana ma itaqaanaan dhahay. Markaasoo iga oo isheeg dhegeysa iga haray. Markaas kadib waa askari maa tahay, ma askari miyaan dhahay. Markaas kadib ay taleefanka iga qaadeen iyo idhikaarkii oo isheeg adiga oo taleefon gelkiis ku jiray ka bixiyeen. Idhikaar kalena isheeg baarlamaankana jeebkayga ku jiray, saaxiibkayga jeebkayga kasoo bixiyey. Jeebkay markuu markaas aan isheeg adiga gaari aan ka shaqeynaya aan kan qashin raacayaan dhahay, aan ka isheeg adiga aan markuu imaado aan ku celin rabay aan dhahay. Midkan kalena waxaan dhahay jeebkayga ku jiraan isheeg adiga xalay aan helaan dhahay inaan mas-uuliyiinta farta inaan ka saaran rabay. Taliyaha markuu jeebkay yarkaa markuu saaxiibkayga jeebkayga ka bixiyey, taliyaha ku wareejiyey. Taliyaha markuu fiiriyey wuxuu dhahay baarlamaanka waa 5 sano u dhacsan yahay. Markaas waxaan dhahay inuu dhacsan yahay inta kale maba fiirinaan dhahay. Waxaan dhahay waxaan rabaan dhahay inaan mas-uuliyiinta farta ka saar. Waxaan dhahay wejigeygana ma saarnaan dhahay, adaa dhahay hadda 5 sano u dhacsan yahay adaa dhahoyaan dhahay, waxaasna maba ogiyaan dhahay, xafid ahaana iga eheedaan dhahay, maalin wax aanay dhibaato aan ku geysto hadda wejigayga xataa maxaa. Waxaan dhahay idhikaarka uu ka dhacsan yahay wadda xataa kuma mari kartaa adoo wejigaaga saaran, idhikaar ana aan lahayn wadda isheeg dhegeys kuma mari kariyaan dhahay. Markaas kadib wuxuu dhahay isheeg adiga taleefonka baaray. Marka taleefonka markuu baaray wuxuu arkay anoo isheeg adiga biskoolada saaxiibkayga anoo isku sawiray. Markaas wuxuu dhahay biskooladan iskale saaxiibkayga iskale aan dhahay. Markaas waxaan dhahay ciidan jacayl aniga dhegeys ii geysay aan iskugu sawiraan dhahay dharkaanba. Waxaan dhahay ciidankaan rabay aan dhahay waana isaabixi weysaan dhahay. Markaas kadib wuxuu dhahay waa lagu wadaa godka Jilco lagu geynaa meel allaa meesha ardi geeyaan dhahay. Laakiin waxaan dhahay edhikaar aan wejigayga saarnayn waddo ma ku mari kariyaan dhahay. Teeda kalena waxaan dhahay edhikaar waa dhacsan adaa dhahay aan dhahay. Waxaan dhahay edhikaarkaaga dhacsan aan waddada ku mari karin hataa wejigaaga saaran. Markaasay saas waxu jiraan.
Adiga laba ID kaaroo kala duwan, ID kaarada ma aruurisaa? Macnaa laba ID kaaroo kala duwan see kusoo qaaday, see jabkaa kugu jiraan?
Maya, halkii edhikaar waa kuu sheegay oo kii gaariga oo aan ka shaqaynayo ahaayba kaas. Midkan kalena waddadan ka helay xafidaan isdhahay maana haddaan ogaa lahayn dhibkaan iga imaanaysa maba qaadi lahaynba oo intaan bilood mu xirnaa lahaynba.
Dharkii iyo markii iyo dareeskaas kusoo wartamaya oo saaxiibkaa?
Haa, bis haa.
Saaxiibkaa kee waa?
Maa kana.
Kaale saaxiibkiisu, saaxiibkaa ku dhiibta hadda lagu haystaa iyo alaabtii lagu dhiibo.
Mudan guddoomiye, ninkaa horta xaafaddaas la degan, fahanta, waa nin aan wax badan aan isnaqaano waay oo xaafad degan oo macriife ah, geerish oo ka shaqeeyaa, gaariga mukeef waxaas u sameeyaa. Marka yar oo la dhahayo kalaay oo mukeefiste ah meeshiisuu ka shaqeynaya. Marka aniga gaarigaa wata oo bremi ah, gaarigii oo iga shaqeynaya mukeefkii waxaas uu iga sameynaya. Isbarasho dheer kadib ninka oo isku fogaane xogaha oo xaafada wixii cusub iyo wixii bacla dhigo oo isoo gudbi kari oo isoo gudbinaya. Jagboontigana ani bil camal lee jooga, inta kale xaafada ka shaqeynaya. Jagboonti marka lee keenay ninkan saaxiibkeyga marka subaxii uu soo mari jiray oo salaani waxaas uu igu soo mari jiray. Habeenkii markaas shaqada 3 saaca ka degno, subaxii asaa marka alisee imaa jiro oo geerishka imaa jiray oo soo wici jiraa meesha bacaa taale iyo waxyaalahaas iska fiiray yaa wax laydin dhigin oo dhihi jiray. Waa nin amniga nagala shaqeyn jiray oo amniga si fiican nagala shaqeynaya. Ani ka horteyna ciidanaa meesha ka shaqeynayo, ciidanaa meesha jooga, ciidankaas wala jooga. Ani jagboontiga siin sooma hal bilaa joogaa. Sawirka hadda laigu haystana Ramadaanka hadda dhammaanayo ahaa 5 bilaa kasoo wareegtay. Hay-ad 4 sana u shaqeynayaa, weligay dembi ma galin mudane guddoomiye, wax oo hubkeygana dhib lagu geysta ma lahan, aniga dhib kuma geysanin. Sawirkaasna xili salaada ahayd oo salaada soo dhig maqrib, maalin ciidana waa ku xigtay. Waxaa dhahay anigoo weys qaadanaya salaada tukanaya, galabbii camle ahayd, ii qabadha iyo celi. Jagboonti saddex qof aa ku joogay, laba jagboontigay joogeen, anina marka salaadii soo baxa oo agtooda ku tagaan sal iyo weys qaada meesha noo yaala isoo meesha luuqa oo sheegay jaamacaddan hoob. Ninkaa marka ilaahay markiis meesha soo maray, waxaa dhahay ii qaba hal mar salaada iska bixinaa. Intaa marka salaad iska bixin dhahay saaxa ciid ciid waaye maanta, maalin beri ciid waaye, hal mar sawir ma igu qaadatid oo dhahay. Sawirkii aa ka qaaday waa u diray. Waxaa dhahay yaa lagu arkine ciidan matiida iska daleedaa dhahay oo shaashad taleefinkii oo saartay. 5 bilood asaa saarnaa, 5 bilood, 5 biloodaan kasoo wareegatay.
Hadda shaashadiisu saaraa miyaa lagu qabto?
Haa, shaashadda uu saaraa.
Maan wax lagu soo qabtay maaha oo hubkeyga inaa dhiibo oo magaal uu ku maraya dhan ma u ahaba.
Macal dharka u dhiibtay miyaa dharka?
Jaakada dharka macna jaakada oo jagboontiga lagu istaa nabad lagu afar oo Ramadaankii.
Oo shaati maaha, jaakadii oo calaamadda hay'adda.
shaati Calaamadii hay'adda haa.
Markanna Cabdala Shideeyaha socda ee laga heli karo dhammaan adeeg kasta oo suuqa madow, Cali Aadan Cismaan Macsaro. Marka ugu horeysa isaga ayaa isku tijaabiyey samaynta aqoonsi ciidan oo ku soo baxay darajada dhamme kabtan militariga ka tirsan, waana ay u martay, waase ay u sii baxday oo laba xarun oo madbacdo magaca Macsaro wata ayuu ku farsamayn jiray aqoonsi leysin fake, aqoonsi ciidan weliba darajo wata fake, aqoonsi darawal ciidamada fake, kala tuurista warqadda caddaynta dhimashada lagana maarmayo CID fake iyo howlo kale oo wada fake ah. Sidoo kale Macsaro ayaa $15 kaga qaatay Maxamed Weli Cismaan Maxamed Fiqi si uu ugu daabaco ID darawal ciidamada oo been abuur ah, kaasoo Fiqi uu ku dhex mari jiray caasimadda isagoo wata hub sharci darro ah.
Eedeysane Cali Aadan, eedeysanaha Macsaro ayaa lagu magacaabaa naaneys ahaan. Eedeysanahan ayaa wuxuu lahaa laba xarun. Xarun waxay ku tiila Kaabagoday, midna Abagado. Tan Abagado waxaa lagu sameeyaa waa midda gaarka ah, waxaa loogu talagalay alaabo gaar ah, sida inuu ku sameeyo aqoonsi leysin been abuur ah, mid ciidan, mid maxkamadeed. Wuxuu dhaafaa ma leh. Xitaa adoo nool wuxuu qoraa waa dhibat, officialna waa ka dhigaa. Maxaa caddeeya waxaasoo dhan? Iskama sheeganayne, waxaan ku tusaynaa mada guddoomiye asoo kabtan ah, Cali Aadan oo kabtan ah, waa dhamme. Wuxuu ka tirsan yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 12aad, guutada afaraad, qaybta 27aad. Saan markaa u aragto salaanaa gelaysa adoo dablaha haddaa aragto, waa askarta jidka taagan oo ku manhabaabi jiray. Mudane guddoomiye, gadaal maxaa ku yaalo? Saxiixiyaa ku yaalo, call centerkiyaa ku yaalo. Wax uu ka duwan yahay kan caadigaa ma leh, laakiin waa mid been abuura, waa miduu asi samaysta. Wuxuu hadda noo sheegaya ka mid ah in askari dhici rabay asaga soo sheegtay inuu digtoonow galay markuu darajada arkay. Waa askari dhicitaanka hilmaamaba ixtiraamkii darajada usoo hormartay, waa soo sheegay. Keligiis kuma ekaan, mudane guddoomiye. Wuxuu u sameeyey laba xidigle. Ma aha ninkaan laba xidigle, xitaa ciidan maaha, laba xidigle maaha, ciidan maaha. Qaybta 12 Abriila loo qoray. Yaa u qoray? Saa u qoray, laba xidig loo ka dhigay. Ninkaa cadaaladdu baxsadka yahay. Xafiiska warqad waararoo jaray, waa la raadinayaa. Waa ka soo gudbay xoogga dalka. Meesha waxaa ku qoran maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida oo ah guddoomiye ka tahay guddoomiye. Waxaa ku qoran Maxamed Weli Cusmaan Maxamed. Wuxuu ka tirsan yahay, sida meesha ugu qoran, darawallada maxkamadda ciidamada. Waa mudane, koodkiisu waa 088. Yaa sameeyey? Macsaraa sameeyey. Ninka loo sameeyey wuu la joogaa, mudan guddoomiye. Waa laga gudbay maxkamadda. Markaa haddana wasaaradda gaadiidkaa loo galay, liisanaa la sameeyey, kuwaasoo dhammaantood naqda wax kama jiraan. Ma iska dheheenaa marka wax ma kama jiraan? Ma iska dheheen anaga? Maya, waa inaan keennaa warqaddii wasaaradda gaadiidka. Waxay leedahay soo gudbin xogta leysinkaas 60497. Waxay leedahay ninka loo sameeyey waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciise Cusmaan oo saas ah oo Daynila degan oo nambarkaas leh. Wuxuuna qaato ay leedahay 31-dii bishii saddexaad 2021-dii, wuxuuna dhacay leedahay 2027-dii. Ma dhicin weli. Nooca loogu talagalan waa B. Ma aha marka kuwa u qoran maaha, certification waa. Saddex ID card oo aan helnay ayaan weydiinay. Saddexda waxay soo qortay inay false yihiin. Mudane guddoomiye, nambarkaana asaa sameeyey, waa false. Wuu ka gudbay. Markaan trafficoo galay, wuxuu sameeyey warqadda wadamarista motofecon. Taraafikada warqaddii ay sameeyeysuu sameeyey, ninkaana u sameeyey, waddada ku socoyo. Ninkaa keliya miya? Maya. Kanna wuu u sameeyey, waa socon kartaa wey. Kan waa u sameeyey, waa mari kartaa wey. Waa shaksi saddexaad. Waxaa weydiinay taraafiko waxa ka jira, waxaan waxay ku sheegtay been abuur. Waana saddexdaan soo qaadanay. Mudane gudoomiye, halkaas waxaa kaaga cad in taraafikana haddana ay dhibaato tahay. Ka gudub Isbitaal Madiina dalaq. Isbitaal Madiina waxaa la sameeyey warqad caafimaad. Yaa sameehay?
Eedaysana Macsaro muxuu leeyahay markaan? Qofkan tiibisha lagama helin, daawada taraa oo daraaga oo inuu qofku cabsan yahay caddeeyaysane lagama helin uu leeyahay. Yaa dhahayo? Asaa qoraayo. Markaa waa dhakhtar. Taraafikaa laga soo gudbay, wasaaradda gaadiid waa laga soo gudbay, maxkamadda waa laga gudbay, ciidanka xog waa laga gudbay. Marka waxaa la marayaa dhakhtaraa leeyahay. Markaan dhakhtar Macsaro wuxuu sheegaa markaan in ninkan uu tiibasho qabin. Mar kale haddana wuxuu sheegaa inuunan daraagis cabsanin oo waxaasoo dhan ay negative yihiin. Warqaddan Isbitaal Madiina maxay ka dheheen? Isbitaal Madiina waa soo jawaabtay. Waxay leeyihiin qofkaas magaciisa noola soo diray ee sare ku xusan uma qorin caddeyn caafimaad, kumana jiro diiwaanka isbitaalka, weligiisba nooma imaanay leeda qofkaan. Yaa sameeyey? Dhakhtar Macsaro. Markaan waa eedeysane oo eedeysane Macsaro oo dhakhtar iska dhigay CAD oo dalaq dhahay. Markaan caddeyn dhimasho warqadahan gudoomiye waxaa soo ogaanay, waxaa loo baahan yahay warqad dhimasho dadkaas inay dhinteen caddeeyayso. CAD aa noo jirtay liyo caddeeyayso. CAD lama tegi. Markaan waa laga been abuurtay. Yaa sameeyey? Macsaro. Marka waxaa waaye taliyaha qaybta baarista dambiyada CAD waay, asaa caddeehayo. Mudane guddoomiye, wuxuu sameeyey markaan warqad dhalasho ah oo leeyahay ninkan wuu dhashay. Dad dhigista la gala. Markaan warqaddii dhalashada caddeynaysay oo gobolka Banaadir soo bixaysay oo Shagaani ku tiilay ayaa markaa dan loo galay. Madbacadda Macsaro waa tan oo waxaasoo dhan sameeyeysa. Qolkaas waa qolka looga shaqeeyhayay qaranka dhan in lagu dhibaateeyo. Cid aa dhibanaya ma jirto waddankaa dhan. Midda kale waa tan. Middaanna waa midda aan gudaha u galnay ee aan fiirinay. Saa markaa u gasho, shaqo fiicanaa socoto, infoosyaa daawacnaa lagu leeyahay, laakiin luuqaas luuqa Macsaro waay, looma dhawaan karo. Allaaba caalamiya lagu qabtaa. Eedeysane Maxamed Weli Cusmaan Fiqi eedda marka wax la weydiiyey wuxuu sheegay in ay dhiiga awkaataa uu darawal ku ahaa uu u geeyey nin lagu magacaabo Macsaro, waxaana laga qaatay $15. Certificationkaas dhana arkayso $15 loogu qaaday. Kaarka loo sameeyey waa kaarkaas.
Adiga ID card samaysatay oo ciidanka uu leeyahay oo darajada kabtan ku qoran tahay, xoogga dalka ah, madbacadna waa leedahay oo intaasoo shay lagu soo saaro.
Mudan gudoomiye, dood sharcigaa ka qabaa.
Haye.
Horta waa jirtaa ID card inaa samaystay oo kabtan Haa.
Adiga samaysatay?
Sababtaa u samaystaan waxay tahay aan waxaa deganahay meel la dhowrta Kaawagoday, Madiina meesha ugu dambeysa waaye. Waa ii furan tahay oo madbacadde. Meel badan aa kasoo shaqeeyin waa jirtaa oo ilaa lambar 4 iyo dhulkaas, laakiin marka ugu dambeysa meel aan ii madax banaanaa furtay oo ku taala Kaawagoday. Marka meeshan waxaa u badan askar la dhaho Macawisley aa u badan. Anaga habeenkii waxaa shaqeynaa ilaa 3 saac, 4 saac ee shaqadeena gaartaa. Ardayaa u shaqeynaa sida iskuullada iyo jaamacadaha. Xilliyada saanta markay yaraanaysa aa moodid oo micnaha marka la gaaro 2 saac iyo bar, 2 saac marka la gaaro, waxaa noo imaadaan kuwan oo macawisleyda. Meesha lagugu soo galaa oo lagu carqaladeena. Waa marka marar badanaa jirto xitaa lacag lagaga qaatay. Adee muddo kadib waxaa dhacda habeen anoo meherdeeda ku jiro nin ii imaade, wuxuu iga qaatay lacag $10 oo iga qaatay oo nafsadeeda aan ku baxsanaya. Kadib maalinaha waxaa dhacday marka nin oo waxaa ii imaaday oo kabtan ah, ID card iyo wuxuu wata warqado kale, iskaan ii saar oo dhahay. Marka dacwo dacwo wax inuu ku jiraa oo maleynaa, iskaankiyaa u saar, WhatsApp aa ugu diray. Markaa u diray kadib waxay ahayd adiga 4 sac meelahaas oo kale habeenkii. Markii shaqadii oo laga kala baxay oo la gaaray adiga 2 sac iyo bar ilaa 3 sac meelahaas, in aa wejiga ka bedeshto iyo magaca oo magacayga aa ku qorto. Sidii aa ugu samaystay, waa daabacday, mobiilkayga qaybta dambaa gashtay. Marka adiga muddo isbuucaa kasoo wareegatay, kii lacagta iga qaadanaya mooye mid kale ii imaaday. Waxaa moodaa inay isku soo sheeg sheegayaan. Kii aa ii imaaday qoryo wato waa ii soo gale, keligay aa ku jire, dhinacyaduu fiirfiiriyey. Markaasuu dhahay gadaal footada yaa ku jira oo dhahay meesha sawirka aa ku qaado. Ee maxaa dhac sawir maartaan sawir ma lagaa qaadaa? Mobiilkaa keeno oo dhahay. Lambar maa waa carabtaa? Hadalka badan iga joojiye, telefoonkaa keeno oo dhahay. Telefoonkiyaa u qabtay, gacantaa ka saare. Markuu qabsaday kadib waxaan dhahay, saaxiib, hal mid ii sameey, telefoonka waa ka maarmi karaa, laakiin gadaashiisa wax ku jira ii soo bixi isii. Maxaa kuu soo bixiyaa oo dhahay. Marka telefoonkii oo dhagsii waa bixiyey, waxaa igu jira Master Card iyo ID-ga. ID-ga arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raal noqo dhahay oo mobilkaa qabso. May qaadan dhahay, obal bagaaji makuu geysanino, qaadanaa telefoonka orod ee kaararkan la isii bis, labadan ID meesha ku jirta isii. May oo dhahay, xoolahaaga ima cuntamaan. Wixii isii waa iga tegey. Maalin maalin laga soo wareegid mid kale ii imaaday. Warniyo adiga askari ahayd, sargaal ahayd miyaa oo dhahay, maxay uu sheegi weyse? Maxaa dhacan? Sargaalnimadeeda yaa kuu sheegay? May, waa lagu ogyahay, waa isqariyeysa oo dhahay, waa iga tegey. Meesha waxaa igaaga harta marka wixii oo la imaa jiro lacagihii layga qaadanayay Iyo carqaladii meesha layga waday, taas Ilaahay igaaga reebay. Waxaana ku helay ID-gaas aa koobiyeystay. Weligeen ma jirto meel checkpoint aa ku maray ama meel aa ku tagay, ma jirin. ID-ga wuxuu igu jira mobilkayga gadaashiis, meheradeeda markaa imaado iyo guriga markaa taga, jeebkaas igu jira, banaan ma la soo bixi jirin. Qaabkaasaa ku isticmaalaya. Waxaa kaloo jirto wiil la dhaho Axmed Weli, waa nala jooga hadda. Muddo saddex jeer ugu soo laabtay. Aniga waxaa samey jiray ID-dan caadiga oo private, sida iskuulada, farmashiyaalka iyo harqaamada, sida waxaa waye business cardki oo kale waaye. Markaas wuxuu dhani ID-gan aan rabaa, ID inaa ii samaysid aan rabaa, ID private ma mid dowli waaye aan dhah. Niow abukaato oo darawal aa u ah ID-giisaa rabaa in magaca iyo sawirka laga bedelo, kaas lee sameeyo. Shaqadaas ma qaban kariyaa dhah. Meel loo maray leedahay, meeshaas soo mara. Waa iga tagay, mar labaad igu soo laabtay, waa iga tagay, mar saddexaad igu soo laabtay. Marka ninkan saaxiibkeyga waxaa horta isku xaafad waa nahay, deris waa nahay, waan isnaqaan. Marka waxaan dhahay waxaan dhibo igaaga imaanayo ma iga diist. War aniga qof oo waxaan la soo baxbaxaayo oo meelaha la marmaraayo ma ihi. Keliya waxaan rabaa gaarigeyga markaa saaranahay inaan iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado, inaan qof noocaas ahay aan rabaa. Wax dhibna makaaga imaanayaan, ma fahante? Ilaahay dartiis igu sameeyo. Mar dambe waxaan dhahay dhiman haddii aadan oo dhibaato aadan ku sameyn rabin, kolbana dadkaaga aqaan, haddaadan dhibaato ku sameyneynin waa isku dayaan dhahay. Horta ID horta ii kana arkee. ID-gii iskaan oo soo saaray, WhatsApp igu soo diray. Waxaan dhahay niyo wax oo WhatsApp lagu soo diray ma la samey karaan dhahay, waa adag tahay. Waxaa samaysaa ID-ga caadiga asoo caadiga ii keenaa dhahay. Macnaa intaas waxaa rabay waxaan inuu sax yahay in kale inaan ogaado oo bukaataas oo u shaqeeyo. Kadib ID-gii wado ii keenay. Aan meesha waa ka maqnaa, gurigaa jooge. Waa lay soo wacay, waxaa leedahay nin noocaasaa taagan, ID-gaasoo iskaan saar leeyahay. Dhib malan, iskaanka saar, desktopka ii dhigaan dhahay. Markaa imaad anaa fiirsana wuxuu yahay. Bis isla markii waa soo baxay, meeshaa imaaday, waa wacay, intee joogtaa aan dhahay. Meelahaasaan ka dhawahay. Hal mar inaan ku arkaa rabaan dhahay, ID-ga ii keen arkee. ID-ga ii keen, waa fiiriyey, waa ogaaday marka inuu ID sax uu wato. Okay, dhib malan, inaan sameeyaan isku dayaan dhahay. Marka habeenkii design-ka u diyaariyey, waa u diray, sample-kaa u diray, qaabkan oo naqana aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay anigo BB waa ma la fahmaayo. Waa ogahan dhahay inuu BB yahay. Ad wax sax maartaan dhahday, BB inuu yahay waa ogahay, gabdhahaaga isaga shukaansaan dhahday. Macnaha haddii oo ID sax anaa soo saari karo, mid nadiif u soo saari lamaano, mid nadiif ma kusoo bixin. Markaas ID-gii waa u daawacay, sidii uu ku qaatay. 2 habeen ma 3 habeen kasoo wareegatay, waa isoo wacay. War macsaro, wuxuu dhahay ID-giiyaa iga dhume, haddana $15 kuu soo dire, ee waxaan rabaa ID inaa ii samaysid. Waran awal lacag makaa qaadanaan dhahay, lacag maku weydiinin, 15 maxaa iskugu soo dhibtay? Haddoo kaa dhume dhib malaan, kheyray kuu taan dhahay, iska dhaaf, ha iska dhume. Laakiin aan mashiinkaa kugu samee lahaa waa iga fariistaan, waa iga cilidoobay, runan iga taa waa halaysnaa in lasoo qaado in kale ma helo. Marka waxaan dhahay ID-gaas haddoo kaa dhume iska dhaaf aan dhahay, ID kale mid kale makuu samey kari, mashiinkin waa iga halaabay. Ninkaas sasaa kula dhammaanay. Waxaa kaloo jirto wiilal dhalinyaro habeen ay ii imaadeen, saddexay ku socdeen, mid ka mid a ii imaaday. Markaas wuxuu dhahay niyow warqadahan mobilka aa ku wato aan rabaa inaa ii daawacdo. Anaga warqadaha mobilkaa ku wadanaa, askarta meesha taaganna mobile ma rabaan, ee waraaqaheena noo daabac. Afar warqaday wateen, afarta warqadaan u daabacay, bacaa u geliyey.
Maxay ku saabsanaayeen?
Warqadaha waxaa waaye mootooyin feekonada oo jid. Marka warqadiyaa u daabacay, waa iisoo direen, WhatsApp igu soo direen, waa u daabacay, bacaa u gelgeliyey, waa qaateen, sidai igaaga tageen.
Shaqadaas meeqaa ku qabataa?
Warqadda caadi la daawacayo oo bac la gelinaya $1 waay taas halkii warqad.
ID inaa ii samaysane?
ID-yadan caadiga private-ka kuwaas $4, $3.
Adiga intee ka baratay shaqadan oo madbacadda?
Practical aan le u bartay, macnaha waa ku shaqey jireen oo shaqada meesha shaqada kuwa kusoo bilaabay.
Shati ma haysataa ade shati?
Ah.
Maxaa shatigaaga muxuu yahay?
Madbacadda macsaraa ku qoran daabacaad.
Intee ka qaadatay?
Waxaa ka qaatay degmada Dharkenley.
Degmada waa bixisa shatiga?
Ah, shatiga.
Degmada shati ma bixisaa?
Degmooyin shatiga bixiyaan ah.
Kee waa qofka oo u daabacday?
Maxmuuli.
Waxaa lagu dhahay magaalada huwa ku wada jirta oo sharci darro ah, adoo ID feegana waa isticmaalaysa, saasaa lagu haystaa.
Hubka horta ma jirto.
Kow.
Laakiinse AD waa samaystay, AD waa koobiyeystay.
Haye.
Hub laakiinse ma jirto.
Sababta oo koobiyeysa maxaa waaye?
Jeceelaa jeclaa u koobiyeystay.
Maxaa jeceshaa?
AD.
Haye.
7 sanaa darawal waayo odayga ii sameeyaa dhahay, dhowr maraan ku celceliyey, waa ka dalbaday, waa ka codsaday inuu ii sameeyo. Marka xoogaa waa ka heli waayey. Marka waxaa i gashay koobiyeysaa i gashay.
Maxaa ku samaysay?
Wax aa ku sameeyey haba yaraatee ma jiraan. Habeen waxaa lii keenay, khamiisaa lii keenay, maalin jimco fasaxaaba ahay, shaqada fasaxa ka ahay, gurigeygaan joogay. Subax sabti aa shaqo soo galay, waa bax jiif doono dhahay, waa jiif doontay. Galabtii feecoma soo raacay. Feekonta markaan soo raacay, moobeelkaa ii soo dhacay, jaabkaan kasoo bixiyey, moobeelkoo soo raacay.
Wuu dhacay, horaa uu sii sociyey. Adiga Sabti, Axad, Isliin, Talaada, Arbaco aa laysoo wacay. Degmada Dharkiinley laga soo wacay. Waxaa lay dhahay, niyo miya ahaa sawirkaaga arkay AD ah ma jiraa? Ma jira. Waxaan dhahay AD-gaas khaladaa ku samaystee, niyo ma haysaa? War ma hayo, waa shuuti Limaan Caliiro loo diri waa. Markaasaa odayga u tagay aniga sidadaas aan galaan dhahay, ama wax ku samaysoo dheh, haddaa wax ku sameynin sharciga isgeeyo dheh, wax ma ku sameynaa, dembi ma ku galin, lugeyga anaa ku imaaday maxkamadda, ninka kuu sameeyey aan kaa rabaa oo dhahay, ninka ii sameyna waa keen.
Adiga haddii aadan wax ku samayn, muxuu ku tiraya?
Wixii yaa qornaamaho gudoomiyu, waxa qoran maa la celin karaa?
Maxaa qoray macnaha?
Inaa samaysto dhumo aa sharciga hore saas ugu tagaa qorneed.
Baaraha galkan ugu xilsaarnaa NISA ayaa maxkamadda ku biiriyey macluumaadka natiijada baarista ee la soo ururiyey. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan lagu qaado qodobada sharciga ah ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta.
ID waa aqoonsi muujinayo cidda aad tahay, wuxuuna ka soo baxaa dowlad ama hay'ad gaara oo dowladdu xil saartay. Taas waa taas. Wuxuuna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha sababay samaysiga ID, waxyaabaha meesha ka sheegay waxaa ka mid ah jacaylka ciidanka, inay ciidanka jecel yihiin. Ciidanka haddii la jecel yahay, waxaa ognahay Facebookyada in lasoo dhigo qaabka ciidanka loogu biiro, booliiskoo soo bandhiga daraad tababaro iyo imtixaana socdo, qof high quality ah in la qaataa la rabaa macnaha lagu guddoomiye oo tayo sare leh. Marka qaab loogu biiray leedahay, Turkisom waa soo bandhigtaa, qaab loogu biiray leedahay iyo xulitaan. Laakiin saa aaminsannahay saddex ujeeddo ayay ka leeyihiin: waa faan iyo shukaansi gabdhaha, wax kale ka leeyihin male, waana meesha waxay ka sheegeen. Labo, wadamaris oo kheyr sharci, in meel walba la iska galo iyadoo ID card aanan la aqoon lagu galayo. Saddex, qalqalgelin amni, waa midda ugu culus, waana ujeeddada aan aaminsannahay inay eedeysanaashka leeyihiin oo argagaxgelin waddankan ah. Xafiiska xilaalinta markuu galdacweedka uu soo gaaray, wuxuu baaris dheeriya kusii sameeyey galdacweedkii, wuxuuna ku soo eedeeyey qof walba qodob u gaar ah uu asaga qabanayo. Wuxuuna guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo kale waxaa ku soo eedeynay qodobka 386 iyo 302, qodobka 20aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. ID inuu samaystay Cabdiqaadir ma diidano, ciddii doontaa u samayso, laakiin asiga ma diidano. Taasaa ku soo eedeyn. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa qodobkaas inay ku xukunto. Eedeysanaha labaad Cabdikaafi, kormeere saddexaad Cabdikaafi Ismaaciil Cabdulle Cabdi Xagaay, waxaa ku soo eedeynay aqoonsi iyo darajo been abuura inuu sameeyey. Waxaa cajiiba, kormeere saddexaad ayuu wuxuu sameynaa gaashaanle, waa taliyaha u sameeya darajado, birina digtoono u galwa, asaa u sameeyey, asaana digtoono u galay. Waa qaabkii u taal haddii loo qaato. Mudan guddoomiye, wuxuuna ku qaatay lacag $240. Eedeysanahan waxaad dareemaysaan qodobka uu ku dhacay. Horta Cabdikaafi waa boliis, xeerarkuu yaqaanaa, ciidanka daaqadda kama soo gelin, tababaraa loo furay, meelo badan oo soo maray, wax badan oo ciidan ku jiray, aqoon-yahan waa soo sheegay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah AI weligii ma maqli ku leeyahay, waa nin ku shaqaystaba oo digreetada ku soo saaray. Maxaa caddeehay? Iskama dhihine, mobilkiis dhexdiisa laga helay asagoo dhahayo wasiirkii khad kuma jiriyo. Maxaa mobilkaa farimaas maxaa ku reebay haddaan adiga wasiirka la xiriir? Who is asaga? Maxaa ku reebay mobilkaaga? Maxaa looga helay? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkii Cabduqaadir ma aqaan uu leeyahay, asaa sawir la galay, isla socdeen, waana maalintii uu dabaaldegaya Cabduqaadir uu gaashaanla uu noqdo waay. Waxaa la dabaaldegayey Cabdikaafi, la dabaaldegay, waa isla dabaaldegayay. Maxaa yeele Cabdikaafi Cabduqaadir wuxuu noqday gaashaanle, waxaan u sameeyey Cabdikaafi u sameeyey. Ninka marka xeerkaas saas ugu dheelayo, mudan gudoomiye, waa booliis, wuxuu ilaaliyaa certificationka, asaa ilaaliyaba waxaan, asaa laga rabaa inuu hortago, asaa la rabaa inuu baaro. Laakiin muxuu sameeyey? Asigii baari lahaa ayaa sameeyayaba, waana aqoon-yahan ninka saas sameeya. Mudan gudoomiye, xafiisku wuxuu kusoo eedeeyey 353, 54, 58, 60, been abuurid iyo waxaas oo dhan astaamaha ayuu been abuurtaa. Mudan gudoomiye, Been abuurka tasdiiqinta meelihii laga tasdiiqin lahaay oo hay-adihii loogu talagalay saa ka been abuurta. Wuxuu kaloo sameeyey inuu been ka sheego caddeyn gaar ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, caddeynteedii loogadeed ayaday gaar u tahay, ayadaa loogu talagalay inay cid u caddeyso, asaa sameeyey. Dhibanayaa u eh dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhiban u eh. Ma aqaani uu leeyahay ninaa baray waa iskaga sameeyey. Low haddoo noqdo kabar is qarxi lahay, waa halis. Yaa sameeyey? Cabdikaafi yaa sameeyey. Marka arrin la dhayaysan kara maaha. Maxuu codsanaa xafiiska? Xafiiska wuxuu codsanaa, maadaama qodobadaas oo dhan ay cad yihiin, mudane guddoomiye, in qodobadii aan ku soo eedeynay ay ku xukunto maxkamadda, si aysan u dhicin booliis kormeer saddexaada oo waxyaabahan sameeya si aan loo arkin. Waa maxkamadda meel adag ka istaagtaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waxaa ku soo eedeynay si lamid ah sida Cabdikaafi, laakiin muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay marhabaabinta baarista. Wuxuu ka been sheegay in la soo xiray, waa ka daba tagnay, waa keennay in 3 sano la laqsiiyey oo maxkamadda ay xukuntay. Sidoo kale hadda maxkamadda uu ka been sheegay oo leeyahay waa 3 sanaa la iska dheh. Maxaa caddeynay xukunkii maxkamadda 2014-tii? Waa soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay wasiirka waxbarashada Hirshabelle u sheegtay. Mudan guddoomiye, waxaa soo bandhignay in $800 uu ku qaata arrimahan. Iskama sheegin, waa soo bandhignay. Cusmaan Cabdulla Cusmaan, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa iyadoo arrimahaas fiirinayso ummadda in laga qabto Sandheere oo xabsi adag ay ku xukunto qodobadaas ay dhigayaan. Eedeysanaha afaraad Cali Aadan Ibraahim Macsaro, mudan guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay isku ekeysiin ciidan, qiraal u yahay. Soo bandhignaa, soo kabtana aqoonsiyo ciidan uu sameeyey, waa soo bandhignay. Wuxuu sameeyey warqadda CAD dhadaan dhiman waa dhinta dheh, soo bandhignay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, warqad caafimaad uu sameeyey, warbixin caafimaada, dhakhtaroo mar noqdo, waa soo bandhignay inay been tahay waxaasoo dhan. Wuxuu sameeyey kaarkii maxkamadda darajada koowaad oo darawal ah, maxkamaddan buu u shaqeeyey inuu darawal ka dhigay. Mudane guddoomiye, shahaadooyin been abuura wasaaradda waxbarashada dhibara ka tahay ayaa soo bandhignay oo been abuura. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa ku soo eedeynay eedeysanaha saas u khatarta badan qodobo badan oo 353, 54, 61, waxaasoo dhan oo ka hadlaya dukumentiyadii iyo been abuurka waxyaabaha ka dhalanaya. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, kow, inay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, kumin ugu dhimin, si macsaro oo kale hadday magaalada joogaan ay ugu waantoogaan waxaas. Maxamuud Cusmaan, mudane guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay in uu samaystay edhikaar been abuura oo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Isna waxaa ku soo eedeynay qodobada warqadda ku xusan. Isna waxaa ka codsanaya maxkamadda inay ku xukunto. Ciise wuxuu ku dhacay khiyaano, wuxuu khiyaanay shaqadii loogu talagalo ka shaqeeyhayay inuu si daacad u guto ayuu ku sameeyey qofkii u dhiibtay inuu idhikaarada ka xado. Waa arrin mucjiso ah. Magaalada uu ka maro waa arrin mucjiso ah. Kabtan booliis oo xirto waa arrin mucjiso ah. Nabad sugid uu noqdo jidka istaago dadkana idhikaar weydiiyaa dooro waa arrin mucjiso kala ah. Mudane gudoomiye, waxaan codsanaynaa marka inay asna ku xukunto qodobadaa kusoo eeday. Mudane Nisa Maxamed Ismaaciil Cabdi Salaad Solution waxaa si gaara uu soo eedeynay inuu dharkiisa xafido waayey, caawinaadna uu ku sameeyey ama gacansiin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa gacansiinta waxay dhigaysa inay ku xukunto. Ibraahim Shubka waxaan ku soo eedeynay, mudan guddoomiye, in aaladda AI ama ChatGPT in uu rabay inuu ku sameeyo edhikaar muku sameeye, uu ku sameeyeyba. Qalqalgelin amni ayaan halkaas ka dareemaynaa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobka 20aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada inay ku xukunto maxkamadda maasanta.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday inaysan tixgelin eedda xeer ilaalinta, isla markaana xorriyaddooda ay siiso muwakiliintooda.
Same waxaan qareen u ahay Cabduqaadir Cabdi Siyaad, dhibanaha kiiskan. Sababtu waxay tahay, lamber 1, waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 386 oo ah qof meel fagaaro ah si khalad ah ugu labistay ciidanka dharkiisa, saasuu qodobku sheegaa, ama si qaldan u isticmaalay lebis ciidan. Taasna ma dhicin, lamana soo bandhigin, maarata hay'adaha baaristana ma aysan sheeginin asoo lebis qaatay ama meel fagaaraa ku labistay ama lebis qaldan u isticmaalay.
Taas lama soo bandhigin. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 20aad oo ayadana sheegayo adeegsiga, ayadana aqoonsigii uu adeegsaday oo isticmaalay oo ficilah oo lasoo bandhiga ma jiro, marka laga reebo sawirka asaga lagu khiyaanay. Markii la fiiriyo xaqiiqda kiiska, markii la fiiriyo, sababtoo ah sawirka asaga ma samaynin, shahaadada asaga ma samaynin, dikreetada asaga ma samaynin, cidda loo sameeyey magaceedana la isticmaalay, lacagtana laga qaatay waa Cabdulqaadir. Cabdiqaadir ayadoo laga faa'iidaysanaya, maadaama uu yahay nin yar, da'diisuna yar tahay, xilligii waxbarashada dugsi sare laga soo bilaabay ilaa 2022 ilaa 2023 dugsi sare ka baxay, da'diisu ay yar tahay, 2002dii ah nin dhasha oo da' yar, jeceelka ciidanka qalbigiisa ka dhex guuxayo ayaa waxaa dhacday in loo sharaxo sembal saxana loo soo diro, taasoo ku dhiirigelisay inuu uu samaysto ciidanka qaabkii lagu biiri lahaana loo sharaxay. Waxay baaraha kiiska markii la weydiinayo waxay sheegtay in sembal loo diray tusaale ah oo qaabka loo samaynayo ah, dikreetada loo samaynayo iyo shahaadooyinka loo samaynayo. Ujeedka marka asaga uu ka leeyahay waxay ahayd inuu ciidanka ku biiro sidii saxda inuu ugu biiro, sababtoo ah taas waxaa tusinayo aaminaadda iyo kalsoonida uu isku qabo, aaminaadda iyo kalsoonida uu isku qabo. Asagoo xaruntii nabad sugidda jooga Godka Jilcow ayuu kaar la soo baxo oo leeyahay, "War anu ciidanka ka mid ah." Haddii macnaha si feega uu aaminsan yahay ama mabda' kale uu ka aaminsan yahay, horta meeshaan iyo munaasabadaasba ma dhici lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa boqol boqol meesha ka muuqato, maadaama cidda samaynaysa loo sheegay inay wasiir tahay, maadaama wasiirkaas cidda uu u maraayo oo procedureka marsiinaya ay tahay xildhibaan oo sida loo sheegay asaga, maadaama wasiirkii magaciisa iyo lambarkiisa inta la siiyey wasiir uu ku qortay, maadaama sembal saxa loo soo diray oo waddada saxa sembal saxa loo soo diray, haddana digreeto saxa loo soo diroo la tusay, meeshaas waxa waaye aaminaadda u aaminay waxay tahay in digreeto saxana la siinaayey, lambar saxana la siinaayey, sidaasna loo khiyaanay, sidaasna lacagta looga qaatay. Meeshaas waxaa ka muuqata marka in uu yahay dhibanaha xaqiiqda ah oo maanta markhaati noqo lahaa, sababtoo ah cidda magaceeda la isticmaalana waa asagii, cidda lacagta laga qaadana waa asagii, cidda ka qaadana markhaati uu ku noqon lahaa. Marka meeshii markhaati loo isticmaali lahaa, waan ka xumahay inay eedaysano ka dhigaan. Waxaa la caddeeyey lacagta intay tahay iyo caddaday tahay iyo qaabka looga qaaday. Waxaa asagana uu sheegay baarista kiis, baaraha kiiskana uu sheegay in xitaa sawirka aan lagu wareejin kaarkas, kaarkiyo saxa inaan weli la siin, ee la yidhi mobeelkaanu ku jira ee ka sawiro. Macnaheedu waxaa waaye dukumentigii been abuurkaha oo la sameeyey asaga weli ma soo gaarin. Waxaa loo la tusa kaliya sawirkii oo uu mobeel ka sawirtay, taasoo kalsooni buuxda siisay asagoo u haysta inuu sax yahay. Marka markii la fiiriyo, guddoomiye, sidaas Cabduqaadir Cabdi Siyaad waa cidda kaliya kiiskan ka ah dhibane oo saxda ah, maadaama lacagtiisiina la isticmaalay, welina la siinin wixii uu raadinayana aan la siinin, waddadana ay ka qaldantay, jeceel uu jecel yahayna uu u dalbanayay. Waxaan eedda ku xusan oo tibaaxa eedda ku xusan oo aan jirin gebi ahaanba hub uu isticmaalayay ama darays uu waddooyinka ku isticmaalayay. Baarista baaraha kiiskana ma uusan sheeginin, laakiin eedda way ku xusan tahay. Taasna waxay caddaynaysaa inaysan gebi ahaanba jirin. Mar haddii eedda ku xusan oo tibaaxa waxa waaye xirasho darays derajo been abuura. Marka derajo been abuura uu xirto laamiga la maraayo laguma helin, asagiyo xiranoo ku labisanoo shaatihaan u watana lama helin oo xiran. ID kaarkana dabcan waa la caddeeyo, ma soo gaarin gacantiisa, weli ma soo gelin.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in laga dul qaado Cabduqaadir qodobka 20aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, sababtoo ah baaraha kiiska markaan weydiiyo niri, "Cabdulqaadir ma kuu sheegay inuu yahay Al-Shabaab?" Maya ayay ku jawaabtay. Qodobkaasina ma qaban karo, sababtoo ah shaqo kuma lahan, ma samaynin dhar ciidan intuu qaatay weerar kuma galin, ma samaynin hub intuu qaatay Operation kuma fulinin, bilado intuu xirtayna kuma galin hay-adaha dowladda. Sidaas daraaddeed qodobkaasina in laga dul qaado, maxkamadda ay u fiiriso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo dhigayso inuu dembi lagu waayey, xorriyaddiisiina sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda ay u siiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Muwakilkayga Cabdikaafi oo ku eedeysan qodobadan eedda ku qoran in xafiiska xeer ilaalintu aanay keenin wax caddayn ah. Mudane guddoomiye garsoore, haddii aan u guda galo waxyaabaha ay xafiisku soo gudbiyeen iyo eeddoodu isma dabaqayaan. Xafiisku wuxuu soo gudbiyey in uu keenay wadahadal dhex maray eedaysanaha koowaad iyo labaad oo ka wada hadlaya in wasiir qof lagu sheegay uu wax soo samaynayo, isla markaana mararka qaar wasiirkaas sida xafiisku sheegay uu mashquulsanaa. Mudane guddoomiye, eedda ugu horeysa ee xafiiska xeer ilaalintu ay u jeediyeen muwakilkayga Cabdikaafi waxay ku eedeeyeen 358. Haddaan soo qaadanno, wuxuu sheegayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in la been abuuray shati gaadiidka lagu raaco. Haba yaraatee sooma iisa jeedin wax ku saabsan qodobkaasi oo ah in Cabdikaafi laku leeyahay. Mudane guddoomiye garsoore, Cabdikaafi wuxuu maxkamadda ka qirtay in eedaysanaha koowaad Cabdiqaadir Siyaad uu isbaray askari lagu magacaabo Faysal. Wuxuu kaluu sheegay Cabdikaafi in isaguna uu isbaray eedaysanaha koowaad iyo saddexaad. Haddii markii Cabdikaafi la barayey, sida xafiisku ay sheegeen, oo Faysal uu baray Cabdikaafi aanu mushkilad lahayn, maxay tahay mushkiladda Cabdikaafi ku gaarka ah ee ka dhalan karta in Cabdikaafi uu isbaro eedaysanaha koowaad iyo saddexaad? Waa su-aal runtii u baahan in laga jawaabo. Mudane guddoomiye garsoore, su-aal aan weydiiyey baaraha oo ku saabsaneed ma baarteen cilaaqaadka ka dhaxeeya eedaysanaha saddexaad iyo labaad oo kale ah Cabdikaafi iyo laba xidigle Cusmaan, waxaa muuqata inaan la baarin. Caddaymaha ay soo bandhigeen, sida ay sheegeen xafiiska xeer ilaalinta, waxaa ka mid ahaa in Cabduqaadir teleefonkiisa ay ku seef garaysan tahay in eedaysanaha saddexaad uu wasiir u yaqaanay, sababtaasna wax loogu daray. Su-aalaa ka dhalanaysa marka. Su-aashu waxay tahay, ma la baaray Cabdikaafi teleefonkiisa waxa ugu seef garaysnaay eedaysanaha saddexaad? Maxay tahay ulajeeddadaas? Ka waran hadday ku qoran tahay Cabdikaafi teleefonkiisana in eedaysanaha saddexaad uu wasiir Hirshabeelle yahay? Maxaa dembiyuhu Cabdikaafi uu yeelanayaa? Haddii Cabdikaafi loo sheegay in Hirshabeelle uu wasiir ka yahay eedaysanuhu saddexaad, isla markaana uu qaban karo shaqo sax ah oo ah dallacsiin iyo ku darid askari ciidanka booliiska Hirshabeelle, Cabdikaafina uu ku xiray si muwaadinkaas Soomaaliyeed askarinimona loogu qoro looguna dallacsiiyo, maxay tahay dembiga uu Cabdikaafi galay? Xaggeese xeerka ugu qoran tahay in arrinkaasi uu dembi yahay? Mana guddoomiye, ciqaab iyo dembi aan ku xusnayn xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dembina maaha, qofna laguma ciqaabi karo. Mabda' guud waaye. Muwakilkayga Cabdikaafi wuxuu qirsan yahay in uu lahaa keliya isku xirka eedaysanaha koowaad iyo saddexaad, arrintaasina dembi maaha. Dikreetada iyo ID-ga loo haysto macmiilkayga Cabdikaafi iyo midka loo haysto eedaysanaha saddexaad Ma halbaa mase waa labo? Lagama jawaabin. Haddii hal uu yahay, ma hal mar ayay wada sameeyeen oo goob qura ayay ku wada sameeyeen iyagoo isticmaalaya hal qalab oo keliya? Lama sheegin. Hadday laba tahay, sidee eedaysanaha saddexaadna loogu, hadduu isla hal yahay, eedaysanaha saddexaadna sidee loogu eedaynaa inuu sameeyey? Cabdikaafina sidee loogu eedaynaa inuu sameeyey? See macquul ku tahay? Cabdikaafi iyo eedaysanaha saddexaad hal guri ma degana, hal goobna kama wada shaqeeyaan. Sababta la leeyahay hal xabbay isla sameeyeen waa sababtee? Maxaase cadaaladda loogu hiili la'yahay oo cidda samaysay keliya loo soo sheegi la'yahay oo loo dhihi la'yahay ay dhiigaan iyo dikreetadan hebelaa sameeyey, hebelna waa la dhex marsiiyey ama hebelaa dhex maray? Maxaa loo dhihi la'yahay oo maxkamadda loo taagay? Maxkamaddu hadda yay ku xukumaysaa? Hadday xafiiska xeer ilaalinta fursad labaad sii lahayd maxkamaddu, waa jeclaan lahay oo dhihi lahayd: war yaad u haysataan ood ku soo eedayseen, maadaama wixii ay xalxaba noqdeen ay dhiigaan iyo dikreetadan? Maynu guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, marnaba ma cadda, maxkamaddana lama horkeenin wax ku saabsan in Cabdikaafi oo wax fujargareeyey ama uu been abuur sameeyey haba yaraatee. Dowrka annagu aan ku lahayn, mudane guddoomiye garsoore, waa sheegnay, maxkamadda horteedana waa ka sheegnay, waa isku xirka qofka sameeyey. Maxaa caddaynaya marka inaanaan door isku xir inaan leenahay? Maxaa caddaynaya, mudane guddoomiye? Waxaa caddaynaya, waxaa la sheegay in lacag 1300 ah lagu qaatay. Siday macquul u tahay in $240 sida eedda ku qoran ay naga soo gaarto dukumenti forgery ah oo annagu aan samaynay? Yaa laga dhaadhicinaa in dukumenti forgery 1300 lagu qaato, annagu aan samayno, $240 oo keliyana aan ka qaadanno? Waayo cidda loo sheegaa oo ka dhaadhacaysaa? Intaas keliya hadday maxkamaddu miisaanto ayaa ku filan in Cabdikaafi aanu samaynin wax forgery ah. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Maadaama uu yahay askari akhlaaq iyo suluugiisana aad uu fiican yahay, maadaama aan u diiwaan gashneen rikoorka dembiyada inuu yahay qof horay dembi u galay, maadaama horay aan loogu soo eedeyn eedo noocan oo kale ah, maadaama maxkamadda horteeda uusan ka qiranin qodobada lagu soo eedeeyey, maxkamadda sharafta leh iyo garsoorayaasha waxaan ka codsanaa si waafaqsan qodobka 122 qodobada lagu soo eedeeyey oo ka dhalanaysa ciqaabta ah inay ku weyso, isla markaana ehelkiisa oo halkan fadhiyaan oo hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo walaalihiisa iyo aabbihiisa oo habeen iyo maalina hurdila inay maxkamadda maxdarka ka fasaxdo, gacantana inay ka saarto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa abukaata Cabdinuur oo qareen u ah laba xidigle Bool Cismaan Cabdulle Cismaan oo ay xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyeen eedeymo kala duwan. Xaashida eedda muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey, mudane guddoomiye, 12 qodob oo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodob ku xusan xeerka la dagaalanka argagixisada. Waxaa marka xusid mudan, si uu sheegaya qareenkii iga horreeyey, xafiiska xeeraalintu searching intuu geliyo wuxuu qoray been abuur, markaas wax alla wixii been abuura qodobaha soo taxay. Tusaale haddana hadda taabta fiiri qodobka ugu horreeya ee muwakilka lagu eedeeyey ee 353 wuxuu ka hadlayaa in la sameeyo waraaqaha tigidhada iyo damaanadaha. Eed xaashida ku xusanna maaha. Saan ognahay, qodobka 71aad wuxuu waajibinayaa in la isa saaro eedda iyo qodobkeeda ayuu waajibinayaa xarafkiisa e. Marka tigir la been abuuray iyo damaanad la been abuurayna halkaa lama keenin saarkeennii. Waxaa kaloo la yaab leh qodobka 354 isna wuxuu ka hadlayaa haysasho qalab in la haysto qalab wax lagu foojargareeyo.
Lamana soo bandhigin muwakilkayga qalab uu haystana, lagumana eedeyna qalab, lamana soo bandhigin. Dhammaan qodobada markaa fiirisid, dhammaantood waxay ka hadlayaanba waxaan marnaba lagu xusin xaashada eedda ku xusnayn. Keliya markaan u qiimeeyey, waxaa meesha uun soo bixi karaa qodobka la yidhaahdo 17 ee xeerka ciqaab Soomaaliya oo ka hadlaya maxaa leedahay isku dayo dembi. Inta kale waxay ka hadlayaan tigidho, hub, warshado, baabuuro, hantiyo gaara, wax gaara, waxaana meeshaba olin bay ka hadlayaan. Marka halkaana ku duwan horta xaashida eeddu ma waafaqsana eedda ay usoo jeedisay muwakilkayga. Ma caddayn baaruhuna in Cismaan dukumiinti hore uu sameeyey si loo ogaado inuu yahay nin waxaan hore u yaqaanay. Dukumiinti hore uu sameeyey maxkamadda lamayna wadaagin baaruhu. Laba, ma ayna caddeynin baaruhu, ma caddeynin dukumiinti been abuura oo isagu sameeyey uu dirayna ma caddeynin. Markaan raacayno videogaan raacayno, moobeelkiisa lagama keenin, waana gaari doonaa insha Allah. Ugu dambeyn, qodobkaas dukumentiga beenta ah ee halkaas hadda xafiis ku soo bandhigay ay xafiisyadii soo beeniyeen, horta waa hal dukumenti oo loo sameeyey hal eedeysane, waa hal dukumenti. Si la mida qareenka saaxiibka ahaa, hal dukumenti in la dhaho hebelaa sameeyey, haddana hebelaa sameeyey, suuragal maaha. Walba in la dhigo qofna laho caawiyu ka ahaa, fududeeyu ka ahaa, gacansiinbu ka ahaa, laakiin hebelaa sameeyey, falka qofka sameeya ayay xujo ku tahay, xujo kumaha qof aan sameynin. Wixii kale waa caawin iyo gacansiin iyo wixii kale loo bixiya loo bixiyo, laakiin suuragal maaha hal dukumenti in laba qof wada sameeyaan, suuragal maaha. Maxaan ka gudba markaa gudoomiya gabagabadeeda? Mar haddaan caddaynay inaysan jirin caddayn muujinaysa in muwakalkayga Cismaan uu dukumenti been abuuray, mar haddaan halkaa soo dhigin oo muuqaalka wax kala saaray, muwakalkayga kuma jiro cadeymaha lasoo bandhigay inuu dukumenti been abuuray ama cid u diray. Mar haddaan la caddayn aan sheegnay, mar haddaan caddaynay keliya in muwakalkayga uu ahaa isku dayid inuu ninkaas Soomaaliga wax la fudeediyo, ciduu yaqaana la xiriiriyo, aan soo caddaynay, isaguna muwakalkayguna uu caddeeyey. Muwakalkayga waxaan ka difaacayaa wixii aad si rasmiya loogu eedeeyey baan ka difaacayaa, inaan marka la cuskanin lana tixgelinin ayaan codsanaya. Si taa la mid ah, si waafaqsan 122, in waxaan ka hormarinayaa in loogu ekeeyo muwakalkayga waxa uu qirtay keliya oo ah isku dayid in wax fududeeyo bes, in loogu ekeeyo oo aan loo qabanin wax intaa ka baxsan, uuna qiranin laguna caddaynin. Maxaa yeelay qof walba wuxuu kasbado ayuu leeyahay. Ragga halkaa fadhiya, qof walbaba wuxuusan lahaynna inaan la saarin, wax la kala leeyahay aan la khaldin baa la rabaa. Eed la wadaagayna meesha ma jirto, eedaha waa la kala yeeshay. Sidaa tala marka waxaan gabagabeynayaa in muwakalkayga, maadaama caddeymahaasoo dhan aan la haynin, isaguna qiranin, laguna caddaynin, in muwakalkayga laga baryeelo eedahaas aan la caddaynin, kuwa kalena aan la tixgelinin, xorriyaddiisana la siiyo maadaama wax ku caddeyn oo la sii daayo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, bointigaas waxaan uga baxaa halkaas. Waxaa kaloo ka mid a alaabtan hadda inta la keenay ma tilmaamayaan alaab ujeeddo argagixisanimo laga leeyahay, laakiin waxay tilmaamayaan in ay ahaayeen alaabtii forgeryga lagu sameeyey. Midda kale, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego maxkamadda manbacadda xafiiska daabacaadiisa waa xafiis shati leh oo diiwaan gashan, welitu shatigiisa wuu cusub yahay. 6dii bishii sideedaad 2025 ayaa la sameeyey. Warqaddana waxaa laga jara dowladda hoose. Waraaqadaas waa usoo gudbinaynaa maxkamadda sharafta leh. Waxay leeyihiin serial number oo sida hadda xafiiska oo wax u baartoo kale loo baari karo. Waxay leeyihiin serial number, waxay leeyihiin warqadii kale oo canshuur bixinta oo $50 ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo ku saxiixaan guddoomiyaha duqa magaalada. Meeshaas waxaan rabaa maxkamadda inaan ka tuso shaqada uu haayay ninka la dhaho Macsaro in aynan sal iyo raad ku lahayn ujeeddo argagixisanimo, oo ay ahayd oo keliya ujeeddo madani ah oo xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed bis dembi ka ah, ayna dembi ka ahayn xeerkan gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada qodobkiisa 20aad. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, intaas waa Dood afeedkeenii ku saabsanaay 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, haddii la xakumaayo ha ugu ekaato eedda inta uu ogol yahay ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna way mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Salaan kadib, magacaygu waa Abukaata Axmed Ciise Axmed. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha shanaad lagu magacaabo Maxamed Weli Cismaan Maxamed Faqi. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dembiyadu waxay u qaybsamaan labo: dembi iyo gafafay u qaybsamaan. Muwakilkayga waxa uu galay dembi maahan ee waa gaf waaye, si waafaqsan qodobka 17, 19, 20, sababtoo ah kama dhalan natiijo waxyeelaysa qaranka iyo qof intaba. Si aan weydiinay baaraha kiiska inaysan qofna u ahayn dhibane, xafiiska xeelaalintan aysan u lahayn. Xafiiska xeelaalinta si waafaqsan qodobka 110, dembi ma dhaciyey oo natiija ma ka dhalatay? Maya, dembi ma dhicin, natiijana kama dhalan. Maxaa jira dhe, qofka uu geystay qaran ama qof ma jirto, waxa uu sameeyey bisay ku egyihiin. Si waafaqsan qodobka 113, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu looga baahan yahay amba waajib ku ah inuu keeno amba uu caddeeyo si waadix oo aan shaki ku jirin waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo xaalka siduu yahay. Si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, 383 iyo 386 ayuu ku soo eedeeyey muwakilkayga Maxamed Weli. Xafiiska xeer ilaalintana awood uma leh mana dhaqaaji kariyo qodobadaas 383 iyo 386, sababtaa waxay u baahan yihiin dhibane qof ayay u baahan yihiin, ma ahan in lagu dhaqaajiyo ka xafiis ahaan, xeerkaana reebayo. Muwakilkayga Maxamed Weli qof iskama dhigin, isaga ayaa soo qaatay, maxaa la yidhaahdaa, sawirkan, sawirkiisa iyo magaciisaona saartay ee qof oo kale amba waxyaabo kale amba magac kale oo islaameed kuma qoran. Magaciisoo saartay, sawirkiisoo saartay, asiga ayaa socday. Qof marka iskama dhigin, waa maxkamaddana wuu ka qirtay. Waxaa intaas dheer, mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waa uu ka dhumay mar allaala markii uu samaystay kadib waa la soo wacay, waxaa la yidhi: "Aqoonsigaas adiga maa iska leh?" Wuxuu ku jawaaba: "Haa, aniga ayaa iska leh." Wax shakiya oo maxaa la yidhahdaa ma samaynin. Waa uu soo baxay, maxkamadda laga wacay, waa u sheegay sidii ay wax u jireen. Waxa ay laamaha baaristu ay ku qanceen waxyaabihii oo u sheegay. Wuxuu geeyey meeshii uu kasoo samaystay, meeshii uu kasoo samaystay ayuu u tegey. Laamaha ammaankuna waa arkeen, waa soo dabagaleen, hadalkii oo uu sheegayna waa ay ku qanceen. Waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta laamaha ammaanka muwakilkeyga inay u qabsadaan markhaati, laakiin fursaddaas way dhaaftay. Waxa kaliya muwakilkeyga lagu haysta waxaa waaye waa aqoonsi uu samaystay. Aqoonsiga uu samaystayna wuxuu u sheegay si sax ah oo shaki ku jirin sababta ku kaliftay, maxkamadda ku hor sheegay, cidda u samayso maxkamadda iyo laamaha ammaanka uu la wadaagay oo keeno meesha soo diyaaray. Saas daraaddeed marka 386 waxay ku tahay khalad, sababtoo ah maba gelinba, mana lagu haayo caddeyn oo ah inuu soo libistay, hub uu qaatay, jid uu maray, intaba lama hayo. Saas darteed marka qodobkaasna saasuu beri uu yahay. Qodobka kale oo ah qodobka 20aad wuxuu leeyahay xeerka la dagaalanka argagixisada asigana shaqo kuma laha, sababtoo ninkaas shabaab maaha. Wuxuu la joogaa laamaha garsoorka uu la joogaa, 7 sano uu la shaqaynaya nin abukaato ah, baabuuru u waday, maxkamadaanoo mar walba ku jiray, risiqiisa meeshaanooba ka ahaa, weligiisa lama xirin, lama tuhmin. Isla hadda ayaa la xiray oo taleefanadiisa iyo meel walba baaris lagu sameeyey, kama soo bixin raad ka baxsan waxa loo haysto muwakilkeyga. Saas daraaddeed qodobka 20aad xeerka la dagaalanka argagixisada maba ahaynba in oo lagu taabto amba loogala hadlo. Qodobkaas muxuu leeyahay? Qof kasta oo ujeeddo argagixisanimo leh, argagixisamo awgood u soo dhoofsada, sameeya, heesta, iibsada amba xirta lebis. Ninkan miskiinka xoolana sooma dhoofsan, ujeeddo argagixisanimona ma leh, dharna ma keensanin, kamana beec mushtarin. Waxaasuu sameeyey, maxkamaddaa looga yeelay, xabsiyaa la gelsha, dalaqla la siiyey, walax oo ku lahaa shaqaa oo Ilaahay abuurtay qodobkaane ma jiraan. Saas daraaddeed marka saddexda qodob ee lagu soo eedeeyey.
Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxa uu kaliya uu galo waxaa waaye waa gaf waay bis, dembi ma gelin muwakilkeyga. Waxaana sabab u ah, waxaan rabnaa marka maadaama marka aanan inta la keenin, xafiiska xeer ilaalintana uu keenin wax caddayn oo lid ku ah muwakilkeyga, qodobadii lagu soo eedeeyeyna aan maxkamadda si halhal ah aan u tusaaleynay, ayadaa nooga aqoon badane. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, soo koobno annagoo waktiga beekaaminayno, maadaama la joogo 9 sac ku dhowaad, abukaato kalena uu iga dambeeyo, codsigii iyo maxaa la yidhahdaa aan u dambeeyo, laakiin intaasaan kusoo gebgelinaa. Maxkamadda aadaan uga mahad celinaa waktigeena siisa.
Sidoo kale mudane guddoomiye ee garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku waafaqsanahay qareenka saaxiibka ee Axmed Ciise soo jeedintiisii difaaca. Intaas markuu samaynayey ama uu ku jiray saaxaddaas, marnaba daa'iradaas ma uusan soo galin inuu ka mid yahay argagixiso, isla markaasna wax uu ku dhibaateeyey aqoonsigaasi ama uu dad ugu geystay aysan jirin. Sida uu caddeeyuu yidhi, waxaan sameeyey Arbaco, Khamiis, Khamiisaan sameeyey, Jimcaan joogay, Sabtina wuu iga lumay. Isla markiina wuxuu fududeeyey ee uu maxkamadaha iyo laamaheeda la ammaanka u sheegay in si qaldan uu ku samaystay, gefna ay ahayd. Maxkamaddu ay u fiirisay gefkaasi, ciqaabna aysan saarin, xorriyaddiisiina ay dib u siiso sida uu ula shaqeeyey laamaha amniga. Sidoo kaleetana mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan loo fiirinin ciqaabo kaleeto oo la dul saaro, maxkamaddana dib ay xorriyaddiisii u siiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Ciise Maxamuud, qareen u ah Ciise Aweys Cabdi Ibraahim. Mudana guddoomiye garsoore, eedaysanaha aan difaacayo waa nin jadbaysan, u jadbaysan ka mid naqashada hay-adaha amniga. Waxaa ka lumay dariiqo oo uu mari lahaay oo mar uun askari oo u naqa lahaa dariisna u gasho lahay ayaa ka dhuntay. Sidii saxda aheede ou ku heli lahayne jidkeeri ma marin. Dharka ou gashaday oo la sheegayo khilaaf kama taagna. Waxa siiyey nimay saaxiib yihiin una xiran biriga siinti dharka nuucaas aheed ou siiyey iyo hubka ou siiyey. Waxa u xiran qofki siiyey oo askariga ahaa ayaa u ciqaaban maantay. Asaguna hadafkiisu waxayba aheeday igu sawir jacayl oo u qabiyo ciidamada qalabka sida, jacayl oo u qabiyo ayuu dharkaas u gashtay. Ku dheeray maayo maxkamadda, maadaama natiijo waxyeelayn qaranka Soomaaliyeed ama qof qaas ah aanan lahayn. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, anuu u xiran yahay falkaas ciddii ugu ku gacan siisay oo u fududaysa inuu gashtano uu xiran yahay. Waxaan codsanayaa, waa nin xoogsata ah, birigana mataqaan xaalkiisu uu barakaysan yahay. Waxaan codsanayaa in xornimadiisii la siiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay eedaysanaha toddobaad Maxamed Ismaaciil Cabdi Salaad, kaasoo lagu eedeeyey dayacaad bustooladii loo dhiibay. Mana jirto bustoolad loo dhiibay oo uu dayacay, ma jirto. Bustooladii loo dhiibay waa haayey, waxaana looga qaaday meesha baarista, waxayna ku jirtaa gacanta dowladda, wuuna ku shaqaynayay. Sababta uu ugu dhiibay qofka uu ku aaminsanahay, uu ku aaminay, sababta uu ugu dhiibay haddii aan u gudbo anigoo soo koobaya hadalkayga, waxay aheeday maalin Ramadaan ah, waxaa la gaaray wakhtigii salaada, wuxuuna ka shaqaynaya meel dowladdu u dirtay oo muxuu lagu ogaay, bar lagu ogaayo cayiman oo ku taalla degmada Dharkaynley. Maxamed ma ahayn qof kaalmeeyey dembi amba qof oo yacni dembigaas waa la qeexay, weliba qaanuunku waa qeexay. Qodobadu waxay leeyihiin waa dembi oo dil ah, waa dembi oo xabsi daa'in ah, waa dembi oo xabsi aad u weyn ah. Intaba meesha ma yaalin.
Maxamed wuxuu sameeyey waxay aheeday walax sarkaalkiisu ku filan yahay oo dishibilin ha u naqan. Dariiska lama ogola in loo dhiibo shacab, ha layicin dariiskaaga in la yidhaah keliyahay u baahneeday, ma uusan helin. Maxamed waxaa la keenay maxkamadda horteeda, asaguna ma uusan diidin inuu yani intaas sameeyey. Intaasina wax oo yacni aad u fog oo yani Ilaahay mahadali dunuub oo aad u culus kuma dhex jirto. In hubka aad u dhiibato dukaan ama maqaayad ama maqaar meel aad kasayso dembi ma ahan, maadaama aan dowladdu baqaar kaa daba wadin iyo meel aad ku xafidto. Waxaan codsanayaa, maadaama aan si fiicanba uusan u qeexin xeer ilaaliyuhu, laakiin uu keenay qodobadaas, waxaan codsanayaa maxkamaddu inay kabir yeesho Maxamed Cismaan Cabdi eedda loo soo jeediyey, maadaama uu yahay askari dhallinyaraha, asigoo 19 sano la qoray, asigoo 19 sano jiro la qoray, maantana jiro 23, 4 sano keliya askari ahay, gaarana derajada mudane. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ninkan qareen ku ahay oo muwakilkayga Ibraahim Cali Xasan Shubka waxaa la soo xiray 20-kii bishii sideedaad 2025, laakiin waxaa qoran 21-da bisha ayaa qoran. Eedda lagu soo eedeeyeyna waa qodobka 20aad xeerka la dagaalanka argagixisada waay. Mudana guddoomiye, garsooryaal, xeerka la dagaalanka argagixisada waa xeer gaar ah u yaallo la dagaalanka argagixisada loo soo saari waay. Muwakilkeyga weligiis argagixiso ma noqon, ma tegan, meel ay joogtana ma arag. Xamarow ku dhashay, Madiino waa ku soo barbaaray, waxbuu ku bartay. Al'aankan nin arday waxbarasho ku jiro waay. Ibraahim muxuu sameeyey? Waxa sameeyey oos Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa keliya oo meesha yaallo xafiiska xeer ilaalintana soo bandhigay, muwakilkey markii la weydiiyena uu sheegay waa sawir ee dhikaar, sawir ya sawir oo dembi ah meel dhigayso, amba sharciga guud dhexdiisa ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, sawir mobeel lu qaatay goormay dembi noqotay? Wax dembi ah oo muwakilkaygaas galay Ibraahim ma jiro. Sawirow qaatay, wiil saaxiibkiisoo ka qaatay mobeelkiisa, waxaana u geeyey waa sheegay. Hay'adaha sharcigana ma mar hawaabanin, maxkamaddana beena ma u sheegin, kulli waa sheegay. Wuxuu yidhi waxaa u qaatay jeceel aan hay'adday u qabo darteedaan u qaatay. Maantana waxaa isku eedaysan yahay qodobka 20aad, ciqaabtiisina waxaa u badan 12 sano, 6 biloodna waa u yar tahay, $30,000 oo ganaxne waa sheegaa. Saddexdaas shay ay ka kooban tahay. Midni muwakilkayga awooddiisa ma dhamma, mana aha mid oo beriga u dhowna ma ah, mana gelinbo. Xadiis galale nafteeda ay waafaq lahayd maxkamadda sharafta leh. Number 2 waa arday jaamacadda Somfel dhigta oo ku taalla Zoobe erideeda. Jaamacaddaas way bilaabatay 2 bilood oo ku habsaamay, ayadana waxbarashadii oo shalan as jeclaayay berri inaas ciidanka asgalan diyaar asu yahay inay si deg deg ay u fasaxdo maxkamadda sharafta leh. Waxaa kala ka codsanayaa ayadoo tixraaceyso, maadaama xafiiska uu keenan qodob dembi caddaynayo 63, 110, 114, wax caddeen oo maanta muujinayo muwakilkayga inuu dembiil yahay. Laakiin waxaa aada uu xumahay maanta dhahna aanu dhex joognay shabaka dheer oo badan, jamaahiir badan oo halgamaay ah in dhexdana halka soo geliyey, taasna inaa maxkamadda inaga baryeesho, bannaanka inayna soo dhigto, maadaama nahay arday waxbarahaye. Intaasayna maxkamadda iyadoo fiirinayso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya inaa xoriyadayna muwakilkayga xoriyadiisa degdeg inay siiso, maxkamaddana ay garaa lahaato. Intii yaroo doodaan ku badiyey muwakilkayga dartiisa intaasa uu sameeyey, hana raal ahaato maxkamadda insha Allah.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Hantida iga baxda inaan helo.
Lagu siiyo.
Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya, maadaamaan oday ah, inuu xorriyaddayda laysiiyo aan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa. Mataqaanaa, waana laga fiirsan doonaa waxa dhakooro meelaha lala geli doono, waana ka fiirsan doonaa hadda kadib, waan ka fiirsana.
In xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo.
Xorriyaddeeda in lii siiyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xorriyaddii dib lii siiyo.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, maadaama dembigan dembiga ugu horeeya aan galay tahay, 4 sana aan hay-ad u shaqeynayay, inaan xorriyaddeeda dib u helo, shaqadii qaranka aan u hayna aan dib ugu laabto.
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa, maadaama ay arday dhigta jaamacadda, waxaa rabaa in liisii xorriyaddeeda si aan wax u barto.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.